Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First and foremost, I wanted to apologize for the delay. We had a little bit of technical difficulties, but alhamdulillah, we are good to go right now, and we're excited for a wonderful program we have for you here today. Just a few housekeeping items. We have a couple bathrooms over here, and if those are filled, we have some portable ones outside. Food, drinks, water, and stuff are over on that side. And also, I wanted to ask if you have any kids with you, please make sure they're either here or in the area with the bouncy castles. Keep the middle area free so we can be able to hear all of this, inshallah. Jazakallah khair. I want to welcome you guys to our first open house and the first fundraiser for the Sahaba Youth Center. This place, mashallah, it's beautiful. It's very exciting. We have a lot of work that we want to do on it, and we're glad to be able to share it with you today, to show it to everybody in the community today. And inshallah, we're hoping that this is the first of many. Like, we are glad everybody's here, but we want you guys to come here now, next month, few months, next year, etc. We want this to be a staple in the community, inshallah. So bismillah, we want to start this off in the right way. And it's the best way to start things off is with the Quran. So I would like to call up Sheikh Abdul Mu'min to please open up with our, Sheikh Abdul Qadir, sorry, to please open up with our Quran recitation.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يحملون العرش حوله يسبحون بحمد ربهم، يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا، ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم، أكبر من مقتكم أنفسكم، أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين، وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا، فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج، فهل إلى خروج من سبيل.
Jazakallah khair, Sheikh Abdul Qadir. Next up, I'd like to welcome the president of the Downtown Islamic Association to talk a little bit more about this project, what we want to do, and thank you all for being here today. I'd like to welcome up Abdul Rashid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan ka cudurdaaranayaa ama idinku cudurdaaranayaa waqtiga. Insha Allahu tacaala kuwaana talagelin waqtigan dheer inaad qaadataan oo meesha fadhidaan, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ikhtisar samaysaan. Waxaan u fadhino waa dacwo weeye, marka qofna waqti kama khasaarin insha Allahu tacaala. Marka idinkuna nooga cudurdaara. Marka waxaan ku jirna waa dacwo weeye. Waxaan dhisaynaa waa jiilkeenna iyo mustaqbalkeennii inaan ilaalsano insha Allahu tacaala. Marka waqtigu kaama dhumin, waqtigu Ilaahi subxaana watacaala agtiisa ayuu ku yaallaa. Haddii aan usoo noqdo mawduuca, meeshaan waxaan ku qornay SYC Soomaali ama Saxaaba, labadaba waa ugu yeeri kartaan, Saxaaba Youth Center. Youth markaan idhaahno ama dhalinyaro aan idhaahno, inta badan maskaxdeena waxaa ku soo degdegaysa dhalinyarada wiilasha ah, dhalinyaro wiilal ah oo 15 ilaa iyo dhowr iyo 20. Why? Marka su-aasha is weydiiya waxay ahayd, why dhalinyarada wiilasha ah intooda badan looga walwalaa? Hadda youthka waxaan u furnay dhalinyaro in lagu habeeyo, ama wiilal ha noqdeen ama gabdho, laakiin maskaxdeena inta badan waxaa kusoo degdegaysa dhalinyarada wiilasha. Runtii waa dhalinyaradu marka ay heerka taagan yihiin ama xooggaa leeyihiin, wax badan bay khaldaan, wax badan baa ka hoos baxaa. Nin yar intuu geed ka boodo tala ka boodaabaa. Marka ninkii yarkaa inta badan qaladka uu samaynayo wuxuu kusoo noqonayaa community oo dhan kusoo noqonaya.
Kii odaga ahaa iyo kii carruurta ahaa, hooyadii, aabihii, kulligood way dareemayaan dhibaatada uu ninka dhalinyaradaas sababay. Marka saas daraaddeed waxay keentay inaan focus saarno ama xoogga saarno generationka soo socda, inaan u samayno dariiq. 30 sano iyo ka badan baan joognaa u malaynayaa wadamada inteena badani, laakiin maalintaan soo galay iyo maanta isku mid baan. Taasna waxaa weeyaan inaanaan tashan isu imaanin, laakiin maanta laga bilaabo, insha Allahu tacala, inaan tashano, hore u soconaa rabnaa. Dhalinyaradu waa mustaqbalka generationka halkaan sii joogi. Haddaynaan soo saarin dhalinyaro yaryar ama dadka halka yaryar ee iskuulaadka dhigta, haddaynan hadda u bilaabin inay noqdaan daaciyiin ama diintooda fahmaan, haddaynan siinin meel ay fadhiistaan oo ay kusoo hoydaan oo ay ka arkayaan dhaqankii iyo diintii ay ka arkayaan, haddaanan u samayn, meel kale aadayaan. Meelo badan oo waxaa jira gym oo ka qurux badan halkan oo dowladdu lacag ku bixisa, haddana facility kasta ay ka heli karaan, laakiin waxaysan ka helin oo keliya dhaqankoodii iyo diintooda kama helayaan. Sidaa daraaddeed baa waxaan u fakarnay inaan keeno center. Centerkan annagoo dhan baa iskale. Insha Allahu tacaalana waxa weeye mustaqbalka soo dhow waxaan ugu talagalna waxaa weeye inuu noqdo hub oo dadka Soomaaliyeed, qof weyn iyo qof yar, ay halkan isugu yimaadaan. Dano badan baa naga daadsan oo hal meel keliya ama hal waqti ma soo koobi karno, laakiin one at a time, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan mar mar midba mar qaadno. Marka hadda phase ugu horreeya waa kan, meel baan helnay Northka ah. Waxaan rabnaa inaan dhisno, inaan dreamkeenana aan ka maaragtay qorsheegno, insha Allahu tacaala. In badan baa dadka Northka degan oo Soomaalida ahi ay dhalinyarad iyo waayeelba ay lahaayeen, Northka meel baan ka rabnaa, waana xaq, waana run. Meel waxaan rabnaa carruurteenu ay yimaadaan oo ay ku cayaaraan, oo hadday jibiyaan iyo haddii aysan jibinba ayagu ay leeyihin. Meel waxaan rabnaa gabdhaheenu ay yimaadaan oo programmada ay rabaan ay ku qabsadaan. Meel waxaan rabnaa inaan helno odayaasheenu ay yimaadaan ay ku sheekaystaan, laakiin aan furgudiran ahayn, sida positiveka oo community meesha u socdo ama aan la qabno aan gaarsiin doono, insha Allahu tacala, uga sheekaysano. Marka insha Allahu tacala waan kusoo dhaweynayaa. Waqtigan mar inaan qaato, waqtiga hore horaan u qaadanay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Haddaan iskaashan, runtii waxa waaye qof walba meeshiisaa biyuhu ugu soo gelaya, laakiin haddaan isu nimaadno, waxaan keligay aan qaban karin inagoo dhan baa wada qaban karna. Marka unity iyo inaan isu nimaadno oo fekerka iyo caqliga isku darsano ayaan maaragtaa insha Allahu tacala ka codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazakallah khair, Abdul Rashid. Next up, I want to take a little bit of time to welcome first from the Board of Trustees, Sheikh Jama, and afterwards, Sheikh Mohammed, who needs no introduction, from Sahaba Mosque, to give us a little bit of just some spiritual encouragement and talk a little bit about the masjid and the program.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida walaalkan Cabdirashiid uu sheegay, yani waa idin soo dhaweyneynaa meeshaan cusub waad arkaysiin. Ayaan idinku soo dhaweyneynaa howlkan weyn ama holalkan masaajidka Saxaaba. Saad ogtihiin, waqti hore ayaa la asaasay. Communityga asaasay, yani community aada u yar oo Soomaaliya ayay ahaayeen. Soomaali keliya ma ahayn, laakiin ayagaa majorityga ka ahaa. Dadka muslimiinta magaaladana way caawiyeen, sababtoo ah Soomaalidu waddanka way ku cusbayd. Dhowr iyo toban qoys ilaa 20 qoys ayaa masaajidkaas bilowgiisii iska lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku guuleeyey inay sameeyaan markas Soomaalida lagu yaqaano, ay isugu yimaadaan, caruurtooda wax ku baraan, faamilkooda isugu yimaadaan, shirarkooda ku qabsadaan. Waxa ka farcamayna waad arkaysaan maanta oo wanaagga ah. Markaska sawdka ah oo weyn iyo markaskan hadda aan rabno, insha Allahu tacaala, inuu nooradka noqdo oo noqdo mid labadaba ka weyn ayaa ka farcamay. Magaaladan yani Markaan imid saddex masjid ayaa ka furaa, saxaabaa kusoo darsamay oo afar ku noqday. Haddana waad ogtihiin dadka muslimiinta ah oo magaaladan jooga inay masaajidadu ay ka badan yihiin iyo maraakistu 30 inay ka badan yihiin. Haddii dadkeena muslimiinta ah oo halkan imaanahaya maalin walba anaan u samayn meelo ay ku cibaadaystaan, meelo caruurtooda ay ku korsadaan, meelo caruurta awowayaasha ay u yihiin iyo kuwa awowayaashaas ay sii dhalaan mustaqbalkooda, haddaanaan wax u hurin, waxaa weeye taariikh madow ayaan ka tegaynaa xaqiiqatan. Sababtoo ah waxaan fiirinaya clip yar oo nin Yemani uu ka sheekeynayo. Gabar yar baan qaaday buu yiri, markaasay waxay aadaysay club. Waxaan iri buu yiri, waxay tiri, "Xagee ka timid?" "Yeman." Anigana Yeman baan ka imid asalkayga. Markaas awowgay baa halkan yimid, laakiin aniga hadda islaan maa ihi bay tiri. Aad ayaan uga naxweyay arrintaas. Macnaha qof muslin ah oo waddankiisa kasoo tegay oo halkan yimid oo ilmihii awowga u ahaa uusan islaam ahayn, naxdinta ka weyn maxay tahay u dhiman yahay? Arrin aada u xun waaye. Marka dadkeenna halkan yimid oo muslimiinta ah oo rabo inay joogaan oo carruur ku dhalaan, waxaa lagama maarmaan ah dhaxalka ay ka tegayaan uu noqdo mid ay ku kalsoon yihiin oo caruurtooda ay halkaa uga seexan karaan insha Allahu tacaala, inay yihiin ilmo muslima, ilmo diintoodii iyo dhaqankoodii haysta, ilmo Soomaali ah oo luuqadoodii ku hadlaaya. Haddii aanaan waxaas aanaan ka tegin, waxaa nolosheenii waa khasaare. Ilaahay subxaana wa tacaalana maalinta qiyaamaha wuu ku weydiinayaa. Waxyaabaha xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha la weydiinahayo waxaa ka mid ah yani ahalkiisa. Ha yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa dadka mu'miniinta aho. Ha yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum, naftiina iyo caruurtiina iyo ahalkiina naarta ka koriye. Marka waxyaabahan maaragtay noloshan adduunyada oo aan maaragtay caruurta aan ku mashquulinayno, waxaa ka muhiimsan oo dhaxal ah oo wixii loo baahnaa ah in aan u huro meelihii iyo mustaqbalkii ay ku fakari lahaayeen oo maalinta aan kaga seexan lahayn ilmahaas ayagoo hagaagsan oo muslim ah. Haddii marka anaan isu imaanin oo anaan hawshaas wada qaban, qof kaliya ma qaban karo. Qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo Soomaaliya, waxaan ka doonaynaa inuu markaskaas qayb ka qaato insha Allahu tacaala. Waa ogtihiin ummadda muslimiinta maraakiis waaweyn bay dhisanahayaan. Waxaa yacni ay ku dhisteen wadajir iyo isku duubni ayay ku dhisteen. Maraakista hadda masaajidka Rashiid uu dhisahayo, iskuulkii labaad oo 80 milyan oo dollar ay ku baxayso. Markii annaga aan nimid halkan iskuul ma lahayn, 20 iyo dhowr sano ka hor hal iskuul ma lahayn. Masaajidka Rashiid bay hoos fadhiyeen, basementigiisa iskuulka ahaa. Maantana waa kaasaa iskuulkii labaad oo 80 milyan ku baxayso ayay lacagtii dhigeen. Annaga marka community yaraan naha cusub, laakiin tiradeenna iyo cadadkeenna waxbuu tarahayaa haddii aan isku duubannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inaan ka gudubno fikraddii ahayd qof kastaba inuu asaga goonidiis uu rabo inuu wax u samaysto, dhowrkii qof, 10 qofba inay wax gooni u samaystaan, dadkeenna dhan inaan ku kulmino mashaariic waaweyn oo mashruucan uu ka mid yahay iyo kuwa la midka ah insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa in door weyn qof kasta uu ka qaato iyo responsibility gooni uu iska saaro qof kasta si mashruucan u noqdo mid naajixa. Boardka marka trusteega iyo boardarka masaajidada adinka aad maaragtay aada u magacowdeen, shaqadii aad noo dirtaan baan qabanaynaa, waa volunteer baan nahay, laakiin dadkeena ayaan maaragtay ku xirannahay annaga. Waxaan rajeynayaa inaad gacan nagu siisaan hawshaas sida ugu wanaagsan, ugu dhaqsaha badan inaad noola shaqaysaan. Jasaakum Allahu khayr. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala Isugu kaana keenay meesha tan waa Ilaahay meelaha uu doonahayo subxaanahu wa tacaala in isugu imaado. Sheekha Cabdurashiid waa kii aayadda noo akhrinhayay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Meel isugu imaado oo dhan khayr mala ilaa saddex haddii laga waayo: haddii laisku farahayo sadaqo, haddii wax wanaagsan laisku farahayo, haddii dad la islaaxinayo. Intii oo dhan bay soo geli kartaa muxuu ahaa arrinta tan aanu u fadhino isugu imaanay. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan isxusuusinaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii uu Sheekh Jaamac akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, naftiinna ka ilaaliya iyo ehelkiinnaba naar ka ilaaliya. Shayga u weyn oo qofka muslimka uu ka fikiro waxaa weeye: owyaalow, sidee baan naar oga maxaa uga badbaadaa? Wax laga fikiro oo ka weyn ma jiro. Sidee baan naar uga badbaadaa? Sidee baan janno ku galaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasuuna xusuusinaya: wardadow, naftiinna ka ilaaliya naarta, ehelkiinnana ka ilaaliya. Waa amar, alamru yaqtadi alwujuub bay dhahaan muxuu aha usuuliyiintu. Yacni amarku wuxuu keenahayaa waajibnimo. Weliba waajibka kan waa cayni. Waajibkaa laba u kala duwan yaa u kala ah. Mid dadkoo dhan hadday hal mid ay sameeyaan fardu kifaaya la yidhaahdo, iyo mar fardu cayn ah oo qofka waajib asaga ay ku tahay. Waxaa waajib kugu ah qofka muslimka ah inaad naftaada naarta ka ilaaliso. Waxaa waajib kugu ah ehelkaada inaad ka ilaaliso. Waxaa weeye waa shay aadan sida salaadoo kale lagu weydiinayo, sida salaadoo kale lagu weydiinayaa: maxaad muxuu ahaa naftaada naarta uga ilaalin weydo? Biamri biimtithaali awaamir illaahi waijtinaabi nawaahihi. Waxaad Ilaahay muxuu ahaa maaragtay naftaada naar uga ilaalini Ilaahay inaad rumayso oo wax allaala wuxuu doonahayana aad yeesho, wuxuu kaa reebayna aad ka reebtoonaato, inaad ehelkaaduna saa ay ahaadaan, carruurtaada iyo ehelkaada. Idan waa fardu cayn. Haddii aad u malayso muxuu ahaa in aad adigu naftaada ka badbaadiso naar, eed ehelkaadina ay muxuu ahaa aad ka badbaadin weydo, ka badbaadin weydo macnaheeda waxaa weeye aad siin weydo wixii muxuu ahaa maaragtay ay isaga muxuu ahaa uga fogaan lahaayeen, waxba maadan samaynin. Waa lagu weydiinayaa sida adiga taa salaada muxuu ahaa lagu weydiinayo. Idan mas-uuliya adag baa jirta. Waa mas-uuliyadda waxaa weeye midda aan maanta u fadhinoo kale. Waxaana laga doonayaa in aan mas-uuliyadda tarbiyatul muxuu ahaa awlaad sidee baan muxuu ahaa oga soo bixi lahayn. Mas-uuliyadda waxay aad u adkaanaysaa markaad adigu keliya ku noqoto. Mas-uuliyaddan ah dad see jiil see loo koriyaa, sidee baa meel loo qaadaa, waxaa weeye waa mas-uuliyadda ay dadku isugu imaadaan, dowladuhu ay siiyaan, wasaaraduhu ay leeyihiin. Maanta waad ka warqabtaan meeshan aan joogno waxaasoo dhan ma jiraan. Waxa wax muxuu ahaa badbaadinaya ama wax korinaya ama tarbiyaynaya waxaa weeye waad ogtihiin waxa la yidhaahdo masaadirul muxuu ahaa maarata tarbiya waa wax kooban wey. Waa gurigii, waa masaajidkii, waxa weeye waa dariskii, waa waxa weeye waa waxaa laga hayaa masjidka iyo muxuu guriga hadday gutaan. Muxuu madrasa ma jirto, daris ma jiro, saaxiib ma jiro, muxuu ahaa maaragtay madrasa islaamiya ma yani wax jira ma laha. Idan xaaladdu aad bay mas-uuliyad u daraanaysaa. Mas-uuliyadda waa lagu weydiinaya. Ilahay nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha saa'ilun can kulli raacin cama starcaahu. Ilaahay wuu weydiini. Goormaa lagu weydiinaya? Yowma yaquumu nnaasu birabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay hortiis la taagan yahay labadaas lugood. Xadiis kalaa jira, meesha uu taagan yahay ka dhaqaaqi maayo muxuu ah maaragtay ilaa ay ahelkiisa Iyo muxuu maaragtay uu ka jawaabo muxuu ah maaragtay wax u gashaday meesha lagu weydiinayo. Ilaahay wuxuu, nabigu wuxuu leeyahay, qof la arkaba, sala Allahu calayh wasalam, qof la arkaba waa la weydiini wixii la raaciyey, xafidahu am dayac, ama ha xifdiyey oo ka soo baxay arrintii ama ka soo bixi. Waa kii xadiidka kale muxuu ahaa, alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Waxaa la isweydiinayaa muxuu ahaa maaragtay oo qof la arkow diyaar u noqotaa ehelkaadi maxaad gashatay. Arrinkana waxaan idhi lisuguma muxuu ahaa ma aha mid aad adigu keligaa gudan karto. Si allaala marka sidaad arrinkaa ku gudan lahayd waa shay waajiba oo amar oo muxuu ahaa toos ah wey. Waxaad ka warqabtaan xaqiiqatan meeshan baan imaanay, waxaan la imaanay, waxaan u imaanay dad muxuu ahaa waddankaas aad og tihiin oon ka warqabnay ka hor, hadda aan ka warqabno, aanu aragnay ee muxuu ahaa maaragtay waxa annagu aanu jecelnahay oo ugu jecelnahay oo islaamka ah iyo diinta ah aanan waxba ugu joogin. Waxaa dayacan wixii ugu qaalisanaa ee noogu fiicnaa een wadanay baa dayacan. Wuxuu sii dayacan yahay markii dad aanan ka warqabinba oo meeshan ku dhashay ama ku dhalan doona oo jiilka kan muxuu ahaa maaragtay annagu aanu ka hadlayna maehe ka sii daran markay imaadaan buu sii dayacmaya. Haddii aad caqli aanu leenahay, bal had aanu ku noqonno dadka aanan waddankan laga doonaynin, waddankan aan laga doonaynin siday ku nool yihiin. Ninkii doonahaya gaararkiisa ha fiiriyo, Edmonton downtown ha tago iyo magaalooyinka muxuu ahaa magaciisiga. Dadka aan laga doonaynin dadka ugu horreeyaan nahay annagu. Haa, wa rabbi alkacba. Maxaa yeelay wax nalagu qaato oo meesha tan mujtamacan aan u hayna ma laha. Waanu muxuu ahaa madownahay, muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, oo diinta naftigeedaana lagu nacaya, dad diinta ku dheggan oo muxuu ahaa si abaan. Idan waa ka duwannahay dadka. Idan maxaa marka aanu muxuu ahaa maaragtay maxaad u malaynaysaa? Waanu aragnay oo bitajriba baan ku ognahay. Jiilkii hore oon annaga aniga inla hadlaya ka mid dadkii hore waaweynaa imaaday ah, kuwii ku soo xigay oo ayagoo yar la keenay ama meesha ku dhashay, waanu arkaynaa xaaladooda. Statistics iyo ixsaa soo sameeya, waa khatar. Xataa waxaa muxuu ahaa la lumiyey waxyaalaha wax dhowra ummadda ilaaliya. Waxaa la yidhaahdaa, waxay yidhaahdaan waa saddex. Ummad hadday meel imaato, saddex shay hadday muxuu ahaa maaragtay haysan weydo, dad meeshaasay ku milmaysaa. Waa kow, qofku waa inuu caqiide leeyahay. Laba, waa inuu luqa leeyahay, luqadiisa haysto. Saddex, meel loo noqday iyo meeshuu ka imaaday waa inuu ku xiran yahay. Saddexdaa markii la helo ayaa dadku sii jiri karaan. Milmidda iyo muxuu aha qofkii inuu muxuu ahaa ku dhex milmo ka mid noqdo, saddexdaasaa ka dhowrtaa la yidhi. Oo weliba muddo muxuu ahaa meesha tanna waxaa la sugay inaanan arrintaasu sii soconayn. Niman muxuu ahaa sameeyey research, saddexdaa markii la sameeyey, midka ugu dambeeya, midka qolada ugu fiican baa jiilka afaraad muxuu ahaa ama generationka maxaa saddexaad gaadha. Luqadii baa lumi, diintii baa lumi, muxuu ahaa asalnimadii baa lumaysa. Ka waran marka haddaanan waxbaba looga dhaqaaqinba? Meeshaasaan qoslaynaa, nin la arkaba ku faraxsan yahay inuu keligii socdo, nin la arkaba muxuu ahaa aniga yidhaahdo muxuu ahaa. Idan xaaladdu waa adag tahay, xaaladdu way adag tahay. Wa rabbilkacba, haddii aanan sidaan aanu nahay aanan iska bedelin, shay adag baa imaanaya. Haddaad naftaada weydana iyo ehelkaada haddaad weydana, waxaa tahay mala.
Islaamku wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la yidhaahdo maqaasidul muxuu ahaa diin baa jirta. Diintu waxa ambiyada loo soo diray inay muxuu ahaa ilaaliso oo loo muxuu ahaa maaragtay diintu ay wado. In diinta la ilaaliyo waa waajib, in nafta la ilaaliyo waa waajib, in caqliga la ilaaliyo waa waajib, in cirdiga iyo sharafta iyo jiridda la ilaaliyo waa waajib, in maalka la ilaaliyo waa waajib. Afarta hore oo dhan maalka waxaan ka ahayn waxaa weeye maxay waxay khatar bay ku jirtaa. Diintaadii baa khatar ku jirta, naftii baa khatar ku jirta. Maanta waad ogtihiin dadka annagii aan ugu jeclaa oo waktigii ugu fiicnaa ahaa ayaa muxuu ahaa maalin la arkaba muxuu ahaa maaragtay dhimanaya oo waxaan ka qaban karnana uusan jirin. Wahaakada wahaakada wad caqligii hadduusan jirin, naftii haddii la waayo, maalku waxba tari maayo. Hadda waxa noo muuqda oon xaqiiqatan dadka jucbada ugu jira, sidee baa maal lagu helaa? Waa nothing. Haddii la waayo intaa wax ay muxuu ahaa maal taraayo ma jirto. Idan waxaa waajib ah, qof la arkaba waajib ku ah inaanu ka qayb qaadanno, inaanu isu imaanno. Hadda waa qofkii wax isku falayo wey. Meel la arko la doonayo in wax intii isugu imaado wax lagu qabto, dadka muxuu ahaa maaragtay wax loogu qabto, in la tago oo muxuu ahaa juhdi iyo muxuu ahaa dadaal iyo maal iyo caqli iyo fikrad oo dhan isugu geeyo. Wa ilaa waxba ma nihin, wax aan ahaanayna ma jirto hadday xaaladdu saa noqoto. Marka khayr Allaha siiyo qof la arko muxuu ahaa maaragtay wax dadka ugu yeera laisugu imaado, way ku mahadsan yihiin. Muxuu ahaa maaragtay nimanka Cabdirashiid iyo ragga muxuu ahaa reer muxuu maaragtay Sheekh Jaamac iyo ragga odayaasha oo noo isugu kaana yeeray, way ku mahadsan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa in aad maanta waa bilow 10 kanoo kale ahaan u baahannahay yay ummaddanu u baahan tahay. Dhallinyartaas wixii lagu badbaadin lahaa dalfis baa la yidhahdaa. Ma aha waxa nagu soo socdo wax adag weeye. Waxoogaa aan ku dalfinno oon ku joojinno waxaa weeye inaad waxoogaa adigu aad dadka muxuu ahaa dhallinyartii iyo diintii yacni muxuu ahaa aad wax siiso, la soo saaro dad muxuu ahaa maaragtay ayagu wax gaarsiiya ayaga. Aniga wax fara badan bayna iga maqlaynin oo Cabdirashiid ay ka maqlaynin, Sheekh Maxamed Ciise ka maqlaynin, laakiin ayagoo iska maqlaya. Haddaana dadkaa la soo saarin, kuwa dambe waxaa muxuu ahaa maaragtay waa kasii darayaan. Marka Ilaahay aan ka yaabno subxaanahu wa tacaala, aanu u noqonno dadnimadaanadii, inaanu dad noqonno oonu annaga isku fillaanno. Meel dad joogo maa lagama waayo, meel dad joogo shaqo muxuu ahaa waxqabad lagama waayo. Maanta dad baan joogda maanta warabbilkacba intaanadan baa muxuu ahaa yaa intan yaa dhisi karta waxaa la doonahayo oo dhan, intaanadan baa samayn karta hadday lilaahi ay jirto. Oo xaqiiqa wey. Iska daa magaciisa muxuu ah kubaan kun baana jirta oo dad majuur ah oo muxuu ah wax qabsan karaa, laakiin waxaa maqan tawfiiqdii, waxaa maqan fahamkii. Maxaa tawfiiqa? Waa fahamkii baa maqan. Waxaan u baahannahay maanan garaninba, garan maynaba waxaan u baahannahay, waxa naga maqan maanan garanin. War maa la aruuriyayo muxuu ahaa Soomaali sare laga dhisay iyo waxba tari mayso. Ciyaalkaada waxa xaqiiqa runta baan iin sheegaya, anigu ilmahaygii sidaan oga baqahayo kuwa ay dhaleen iyo kuwa ka dambe ka yaan oga banna, ilan kuwan anigaaba muxuu anaga dadkii wayna, laakiin kuwa dambe oo ayaga kuwa kale aysan ay dhaleen haddana kuwa dadka dhammeelay u socdaan ma jirto. Haddaa la yidhi war heedha aan ka hijroona ka noqonana muxuu ahaa maaragtay ma jirto, lama hayo taa. Marka aanu isku noqonno, aan isugu noqonno inaan wax qabsanno, aan isugu noqonno in aanu maanta looga badbaadi karin waxaan muxuu ahaa na soo qaabilsan iyo waxa hadda aanu haynaba, sidii aan muxuu ahaa maaragtay wax loo muxuu ahaa maaragtay aanu u dalfin lahayn. Marka hadalkee waa ninku dheereeyey. Marka Allahna waafajiyo subxaanahu wa tacaala wuxuu asagoo jecel yahay uu doonahayo. Allahna maaragtay noo sakhiro jidka muxuu ahaa maaragtay toosan. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Jazakallah khair, Sheikh Mohammed and Sheikh Jama. So next up, we would like to talk a little bit more about the Youth Center and present to you why we are all here today.
So for that, I would like to invite up Hanan Abdirashid and Sharmarke to come give the presentation on the Youth Center. So please give them a warm welcome.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First and foremost, Jazakum Allah khairan for coming. This is our first open house, but inshallah we plan to have many, inshallah ta'ala. So inshallah, we're just going to go over the table of contents, what we're going to be talking about throughout the presentation, inshallah. So first things first, we're going to start off with a verse from the Quran, and inshallah then talk about a hadith related to the topic, inshallah, and then kind of discuss some of our who we are as youth coordinators, our backgrounds, our specialities of who we are, our discipline, inshallah ta'ala. And then we're going to talk about the mission and vision of the center. Yani, what is our goal? What do we want to see? How do we want to approach this center in regards to the community? Inshallah, and then our purpose of why we need a center, of why we brought this, we came together, why we have this specific location, and so on and so forth, inshallah ta'ala. And then the specific programs we currently have, inshallah, and the programs we wish to, inshallah, provide in the future. And then some community supportive resources for if we something are, one of our goals is to, inshallah, is to engage and network. So one thing means that if we cannot provide you that support that you ask for, you seek for, inshallah, the purpose is to connect you to other places, and inshallah, for them to provide you the same support, inshallah ta'ala. So that being said, we're going to start off with a verse of the Quran, inshallah ta'ala. Allah talks about in Surah Ma'idah, He says, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Translation roughly, inshallah, and help one another in goodness and in righteousness, and do not help in sin and transgression. And be mindful of Allah, surely Allah is severe in His punishment. At the end of the day, the purpose of a community, the purpose of yani to come together is to help in goodness for the khair, for dunya, and as well in the akhirah. The Prophet ﷺ stated in the hadith, Abu Musa, may Allah be pleased with him, reported, the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said, the relationship of a believer with another believer is like a brick of a building. Each strengthens each other. He sallallahu alaihi wasallam illustrated this and showcased it to his people by holding his fingers like this. But at the end of the day, the community means nothing if we are not working together. If we come up with these ideas, we come up with these opportunities to bring, to foster change, to foster relationships and everything, to work together in harmony, and we are divided, then there's no purpose of us creating such opportunities. So the Prophet ﷺ said, indicating that he held it like this to indicate that we are strong in numbers and we are strong together. He sallallahu alaihi wasallam. So the next phase is to kind of talk about who we are and our backgrounds. So as you know, alhamdulillah, my name is Sharmarke Abdulkarim. I've been a program developer and facilitator for many, many years. I've worked with youth for the past, I don't know, subhanAllah, 15, 20 years. I'm originally from Ottawa, Ontario. Alhamdulillah. I'm a social worker by education and by profession. So alhamdulillah, I work in the communities, providing resources and connecting people to many things from youth to adults to families. Alhamdulillah, with a very minor element of counseling and support, inshallah ta'ala. I'm a co-founder, so initially this idea of coming together, being a youth worker, was inspired by a program I developed in Ottawa, Ontario called MBA, Muslim Basketball Association, where the concept of deen and basketball comes in one place. A lot of times we see our kids go to Clareview, they go to the Meadows, Millwoods, you name it, service place in St. Albert, and they play basketball. But I mean, the environment is not clean. The environment is not pure. We have drug dealers, we have individuals who engage in haram things, music, whatever it may be. Some girls that are half naked, whatever, the boys are acting immature. So the environment induces and it creates more problems for our kids. So why not have an environment, clean gym, that we pray together, we have muhadaras together, we have various classes and reminders of our deen, Inshallah ta'ala, as well as they have the element of basketball, which they love, right? At the end of the day, the individuals living in this Canada, in this world, will do anything for their people, do anything for their kids. But yani, the filter and the rubbish they tell them in their minds, we can be better. We can do better, right? So inshallah ta'ala, that's it for me. And inshallah, I'm also a founder. One last thing point I have is I'm a founder of ABB. Many people, alhamdulillah, some of the youth that are volunteering today for this program, for this open house, are part of this basketball, Edmonton Brothers Basketball. We have weekly programs, inshallah ta'ala. We play basketball every Sunday and Saturday at the EIA Islamic School. Inshallah, eventually, once we have our gym here, we can have everything in-house, inshallah ta'ala. So Jazakallah khair. And pass on to Hanan, inshallah.
All right, Assalamu alaikum. My name is Hanan Ali. A little bit about myself. I am a teacher at the Edmonton Islamic Academy. I've been working for the Somali community, both as an employee and as active volunteer for over 8 years, developing summer schools, summer camps, homework clubs, all of the above. I am actively involved in the Sahaba, with the Sahaba Masjid. Been here ever since 06. And inshallah ta'ala, as we embark this new chapter of opening up the North Side Center, I will continue, inshallah, to become or to be a member. So we're going to quickly talk about the mission and vision of the Sahaba Youth Center. Our mission is to empower and inspire Muslim youth through education, community engagement, and spiritual enrichment, fostering a generation of confident, compassionate, and socially responsible individuals. And our vision is we envision a vibrant Muslim youth community that embraces diversity, upholds Islamic values, excels academically, and positively impacts society through leadership and service, guided by the principles of faith and integrity. So to kind of like summarize our mission and vision, we are developing a center for the youth, for them, like how Sharmarke has said, to feel safe and to feel like they are part of something bigger. And inshallah, we're going to touch upon these topics or these notes that I just said later on in our slideshow. So on to the next, our purpose.
So alhamdulillah, our purpose, not to keep it simple, sorry. To keep it simple, inshallah, but not limited to these purposes. But yani, number one is to build a community. Like I said, our community is divided and we need to unite. Our youth have no place to go, have no place to understand who they are, where they come from. Education is important. Recreation is important. Their deen is important. So all of this needs to come, but yani, we need a place for that. To foster that community is why we have, inshallah, this center. So one of the purposes for this place is to build a community, for kids to come together, for families to come together, for other individuals to seek the supports they need and feel like they're a part of this. This center is not mine. This center is not Hanan's, not Sahaba's. This center is for you guys. So if you guys don't understand, you need to understand that together, inshallah, in order to foster that community. Another thing is to foster positive relationships. Working as a social worker, I see multiple different relationships from different backgrounds of different people, not only Somalis, but many other ethnicities. We're talking about from the natives to the whites, to the Asians, to all the immigrants. There's an element with which they don't understand who and what positive, yani healthy relationship looks like. A lot of times these individuals, especially our youth, seek the help from their quote-unquote music, na'udhu billah. They seek their help from or assistance and role modeling from their basketball players, which is ideally in some aspect okay, but we want to ground them in the principles of deen. We want to ground them on the characteristics of who, none other than the Prophet sallallahu alaihi wasallam, right? So understanding that to foster positive relationship and not yelling, not showing them negative opportunities, opening the doors, allowing them to speak, allowing them to feel, okay, you know what, I'm being heard, I'm being understood. And that is the only way we can foster a positive and healthy relationship. That being said, the fundamental in all of this is to reunite our kids with their deen. Islam is fundamental in our lives, it's vital for our success, it is vital for our growth. If we as a community cannot give the basics of a clean, safe Islamic space for our youth to grow and learn and be yani, The other time, one incident happened, and this kid, may Allah bless him, did not know much of anything. He came to one of my programs and said, I told him, "Okay, get ready for Salah. We gotta pray and make wudu, whatever." He's like, I don't think I have, we just finished playing a game of basketball. He said, "I don't think I have wudu." I asked him why. And he's like, "Oh, I'm sweating." And to understand that, yes, like maybe the lack of knowledge of that individual's household, whatever it is. That's why we encourage the individuals to come to these programs, come to these centers where we can educate, where we can teach, where we can help them grow as wonderful young brothers and also sisters, bi'idhnillahi ta'ala, right? And that being said, as well, to provide a safe space for them to learn and grow. Again, these individuals are occupying and gathering in places like the rec centers, places where police in the community are just lurking. They see a group of young boys, the kid have just been playing, came out of playing a game of basketball or came out of playing a game of soccer or something. They're just standing around, but yani they're lurking, they're looking, oh, what are they doing? They're suspicious. Oh, let me go have a chat with them. And some of our kids may not understand how to communicate with police officers or how to use their words in order to protect themselves and yani get out of sticky situations. So that being said, at the end of the day, to provide that safe space for them to come home to basically another home away from home, where they can learn their Quran, their deen, while having fun and playing in basketball games or whatever, even hatta setting up video game spots. Yes, I'm not a fan of video games for too much, but again, if it brings them to the khair, then why not provide? I worked with many non-profit Muslim, non-Muslim organizations. Like I said, the Boys and Girls Club, the YMCAs. I've been all through them, and they will do anything and everything to get that one kid to listen to what they want to tell them. So why can't we do the same thing? But in our turn, we give them the deen. We provide the deen. We provide the Islamic classes, the Quran classes. We tell them about who the companions are. We tell them Khulafa al-Rashideen. We tell them about the Anbiya alayhim salam. So again, all these things, there's a purpose to it. And that purpose is to save our youth. How many janazas are we going to pray before we realize the youth centers need to be occupied and we need to provide as much support for these centers? We need to provide the supports for these centers. If we don't, then the cycle will continue. We will keep on going to Al-Rashid and praying these janazas. We will keep going to these places. We need to wake up. My dear respected brothers, fathers, uncles, and aunties, we need to wake up. Hala kaco, please. And inshallah, some of the current programs that we have is Edmonton Brothers Basketball, alhamdulillah, EBB. We have basketball games. We have two leagues. We have a junior league. We have a senior league, inshallah ta'ala. Right? We have, alhamdulillah, al-halaqa that happens every Friday night called Brothers Corner. Alhamdulillah. There, I'm hearing some of the concerns the youth are saying. One concern, major concern, is they say that I'm afraid to come to the masjid because my hair is a certain way. I wear my hairstyle a certain way. I have a ponytail. And some of the masajid individuals, they look at me differently. That's why I'm afraid to come to the masjid. Which unfortunately, it may be true, right? It may be true, it might not be true. But again, to foster a safe space, you are welcome because, hey, if we don't accept him, then who will? The streets will. The gangs will. The non-haram places will. All these places will accept them. And yes, be who you are. We will take on whatever you are. But if we don't provide a safe space, let me listen to you. Maxaa rabtaa? What do you need? There's an element of, I know what you want, but there's another element of, I need to understand what you need. What do you need from me? What do you need from the Sahaba Youth Center, from the mashayikh, from the community? There's a big disconnect, and inshallah, bi'idhnillah, this inshallah center will work on that, inshallah ta'ala.
Another thing that we already have that just started recently actually is the Sahaba Youth Association. I'm going to just quickly read over this and we're going to talk about programs that they already created and did. The SYA team is dedicated to excel in both their faith and their community involvement. The SYA team is committed to creating supportive environments and growth and to develop and thrive. And also, some cool fact of the SYA team is that they're led by youth who are actually active members in our community. They're a team of not just leaders, but role models who inspire to create positive change and to grow with those around them.
So let's go on to the next slide. As you can tell, there's some people on the SYA team on the pictures. If there are, I think there's some on in the stage right now. Can I get you guys to stand up, please? I see Jabril over there. I will call names. I see Yusra over here. Stand up, please. And there's so many that are working right now in the back, but just on behalf of the SYA team, can I get a big round of applause? Can I get a takbir? Wallahi, these are students, young, young adults who dedicate their time to create, like the Eid Carnival, programs that are inclusive, that are run by with Islamic teachings in the background, and it's all on them, wallahi, wallahi. They do it all on their own. So in order for us, I'm not youth anymore, but in order for us to support them, a building like this is crucial. It's crucial for us to obtain a building like this. Because with the Eid Carnival, alhamdulillah, they had maybe, what, 3 weeks, 2 weeks maximum? And look at the pictures on the slides. They created all of that. They created so much fun for these kids. So inshallah, in order for us to support our youth and to support our association, our Sahaba Youth Association, we need to kind of like support them by organizing and by developing a wonderful building like this one, inshallah. Next slide. For all the youth in the building right now, or if you even have a phone, I want you to go on Instagram right now and to follow them. So open up your phones, let's go. For the youth in the building, and follow them. If you want to volunteer, if you want to take part in this beautiful initiative, it'll be Sadaqah Jariyah for you too. Talk to Yusra, talk to Jibril, talk to the other SYA teams in the or SYA team members in the back, and inshallah they'll be more than welcome to provide more details, inshallah, and to create volunteer opportunities for them.
So inshallah, some of the programs we wish to offer, inshallah, at this center, right? Continuing the recreational programs, right? So again, working with the city and working with other organizations to create programs like swimming, inshallah ta'ala, sports activities, inshallah ta'ala, summer camps, right? Inshallah, we can do it all, inshallah ta'ala.
Next slide, the academic program. Funny because I'm a teacher. This is what I'm passionate about. We want to create homework clubs. We want to create tutor opportunities for our kids, inshallah. Cultural language studies. I know I need that, especially Somali faham 100%. Coding technology classes, Islamic art workshops, STEM activities, and creative writing book clubs.
Continuing, inshallah, leadership training, inshallah. So this includes, but it's not limited to, inshallah, entrepreneurship, allowing our youth to think and develop something for themselves. What are you passionate about? What do you like? What do you want to contribute to the world? Right? Because a lot of times we tell our youth, we tell our kids, "I need you to be this, I need you to be that, I need you to do this." And sometimes there's friction. Sometimes I know some parents come to me and say, "He doesn't understand me, she doesn't understand me." I said, "Well, did you try talking to them? Did you try asking them what do they want? What do they want? What are they passionate about?" Now, sometimes, again, being a parent myself and understanding, at the end of the day, we want to protect our children and give them the best of the best. But sometimes giving the best is understanding what they want and letting them tell you what they want. Inshallah ta'ala. And then continuing, sorry, just gonna run this a bit. Workshop on Islamic leadership principles, right? So going back to the teachings of Prophet ﷺ, right? Simplifying and making it basic for them to understand who and why do we follow Prophet Muhammad ﷺ? What is roles? What is characteristics? Why are they important to us? Instead of listening to the people they follow, which is the music rappers, the athletes, the whatever it may be, right? So what is different and why do we follow Prophet Muhammad ﷺ? Public speaking and communication skills development. A lot of our youth are shy. A lot of our youth do not like public speaking. So encourage them, you know what? Having some workshop sessions, getting them to speak on something. What do you know about what games, what ideas do you have that you would like to showcase and speak about? I had this session back in Ottawa a couple of years back, And a kid talked for about 25 minutes about a video game he plays every single day. Now, the time was felt wasted for some people, but he publicly spoke, and that encouraged him to speak on other things as he grew up. But nonetheless, we need to start from someplace. We can't go from 0 to 100 and expect our kids to be growing like that, inshallah ta'ala.
All right, and our last point, sorry, the slide before, our Islamic teachings. Like Sharmarke said, the story of his player that thought that sweating invalidates his wudu. That is sad, wallahi. That is so sad. So inshallah, with our youth center, Islamic teaching will take presence, like Quran recitation, sorry, I can't speak. Quran memorization, Arabic language, Islamic history and culture, fiqh and aqidah classes, and character building.
So inshallah, some of the supportive connections we're trying to make in the community, as well as making everything in-house. A lot of our youth sometimes get stressed out about driving tests and getting their learners and so on and so forth. The idea is to obviously grab the textbooks and grab the test quizzes and help them prepare here, right? Obviously, we can't teach them how to drive here yet, inshallah, one day. But we can prepare them for the learners and so on and so forth, inshallah ta'ala. Another thing too is school-based programming. So inshallah, we have some mashayikh that are willing to, inshallah, enter the schools and having conversations, keeping that open dialogue, keeping that open communication with the parents, keeping that open communication with the schools. Hey, how is so-and-so individual doing? How is so-and-so family doing? Having a list of families that we check in on, right? At the end of the day, school and education is vital. With knowledge comes power. Without knowledge, we have nothing. We need to know our ilm. We need to have ilm on every aspect, whether it be dunya and akhirah. You can't be blinded. You cannot act like, oh, I'm here, I'm just living. No, you need to know the system, because the system can benefit you if you choose to learn its navigation and so on and so forth. And that's why we are here, inshallah ta'ala. Right? Mental health. Unfortunately, this is something that's up and rising. Mental health is a huge concern. A lot of individuals, a lot of families don't know what's going on. They think it's quickly Quran saar. Quran is barakah. And I'm not disputing that. But sometimes there's more to it than just a Quran saar. Right? There's more to it than just dua. Yes, these things are added to it. But sometimes being assessed and understanding that this individual may have something more that, hey, we can help with. Alhamdulillah, like I said, my background is in social work. I have a lot of experience in dealing with some of this stuff. So feel free to come have a chat with me afterwards, no problem. But at the end of the day, we cannot just label them as, okay, we have to send them back into the Inis. He needs Quran study. No, there's more to it. Quran is khair, Quran is barakah, Quran is shifa. I'm not arguing that. I'm just saying there's more to it than just that. Inshallah, I think that is it. Inshallah, one of my things is developing workshops, employment, helping the youth understand how to make a good cover letter, how to make a good resume, how to make a good interview impression, how to create, what to wear, how to act, how to dress, how to communicate, what to say. And then, inshallah, so they can be, bi'idhnillah, obviously with dua, they can be successful in their finding a job. A lot of times, a lot of youth come to me saying, Sharmarke, I need a job. What do you have? I said, brother, come, no problem. We'll sit down. We'll spend hours going through resumes and looking hours at cover letters, whatever it is. But at the end of the day, once they get that one job, alhamdulillah, now they're more in the track to becoming more independent. A lot of things, what happens to our youth when they have free time. We need to provide more and less of, so occupy their time with more activities and more workshops and less making them idle and leaving them on to themselves. Because if they're doing nothing, then they're engaging in appropriate things. Inshallah ta'ala. And I think that is it for me. Yeah, that's okay. That's okay. And inshallah, without further ado, inshallah, I'm just going to give it back to you. Jazakallah khair for listening to us. Inshallah, we hope you guys can partake in this youth center. Please support, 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 inshallah. Assalamu alaikum.
Jazakallah khair. Please give him a round of applause. Takbir. So, for the next thing we want to talk about is We have the presentation right now on what we want to do with the Sahaba Youth Center, what the purpose is for, how we're going to involve our youth, right? And then we also want to kind of give you guys a idea of what we're doing here today and what we hope to get from you, everybody here today, and also the rest of the community. So we want to delve into a little bit of the renovation costs. So our next steps are going to be two different steps. So I want to make that clear. There's two different things we want to do with the youth center in terms of fundraising. So if you look at this right now, the poster's all around you. This is the vision we have of what we want to make the youth center right now. So this part right now, inshallah, the goal is to make it like a youth center. So when they want to come here, they want to have events, they want to do things, they want to come and hang out, it's going to be here. They want to have board games, etc. It's going to be here. In the middle section, inshallah, we hope to convert that into a gym, get some flooring. You already saw one of the basketball nets. We're going to have another one in there, inshallah, right? So we hope to convert that into a functional gym that, inshallah, people can also rent out. The third part over there where the bouncy castles are, inshallah, is going to be a musalla, right? And you can see the renderings over here. So that is our goal. So the two things that we're going to do, right, is, the two things that we need is phase one. The first thing is ongoing costs, right? The ongoing costs are monthly lease, utilities, and operations, right? We're not going to worry about that today. We're going to continue that, inshallah, throughout the rest of the summer. However, what we need today is the fixed cost, which is phase one renovations, right? So for phase one, to turn what you see here today into this, right, it's going to require a considerable amount of community support. It's going to require a considerable amount of support from everybody, all hands on deck, which is why we've gathered everybody here today, and we're asking for your support. So for phase one to open the center, the things that we need are, we need to get the musalla ready, so that's over there where the bouncy castles are. We need to fix the cooling and the heating system, so the HVAC system, etc. Bring all of that up to code. If we're going to have a gym in there, we're going to need to update the HVAC system as well. Fire and safety, we're going to need to carpet the place of the musalla. We're going to need to include flooring for the gym. And we're going to need to renovate the washrooms to make them bigger, more spacious, etc., so we can handle more people. So our total goal for the renovations that we want to do for this entire phase one is going to be $150,000. And inshallah, with $150,000, which might seem like a lot, but it's really not that much with the amount of people we have in the community, right? We can turn this into a viable youth center that is going to pay dividends and dividends in our throughout like this generation, the next generation, etc. I want to remind everybody that when other communities do fundraisers, right? When non-Somali communities, other Muslim communities do fundraisers, they regularly raise millions of dollars, 10, $15 million in single nights, right? So we have to, if we want to see the same level of success for our community, we have to be willing to invest the same level on our community as other communities invest in their communities, right? So I want to remind everybody that a lot of times we really care about our community, but we need to put our money and our effort, inshallah, where our mouth is. So in terms of how you can help, operational costs, operational supports, our goal today is to raise $150,000 for the operational costs and for the cost of kind of renovating everything. These funds will be used to renovate the SYC and then begin operations. Start date, inshallah, once we collect the money. Right now, we have a tentative goal of opening it in fall 2024. So really quick turnaround time, inshallah. This should get up and running really soon. Inshallah, this is the beginning of the momentum. Throughout the rest of the summer, we're going to continue building momentum. The place is full today. Inshallah, it's going to continue to be full every day throughout the summer and into the fall when we open, inshallah. Of course, that's after we do renovations. But this is the next step, and this is how you can help. So inshallah, together, like it says here, we can build a brighter future for our community. I'm really excited about this project. I'm excited about the people in this room here today. And also, the most khair is in when, like, the beginning stages of when something is. It's easy for people to hop on when something is already up and running. It's easy for people to look at a building like, I don't know, the Islamic school and say, oh, I want to be a part of that. Because, right, you see it in front of you. But it's much harder, much harder to be part of the people who plant the seeds, right? And you guys being here today is a testament to your reward from Allah subhanahu wa ta'ala that you guys want to be the people who plant the seeds. So Jazakallah khair for being here today. And with that, I would like to call up our next speaker to talk a little bit more and do the fundraiser. I would like to call up Sheikh Abdullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum. Waa la aamusay, maxaa waa la daalay miya? Aan ku celiyo bal hal mar si fiican u maqlo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dadka shaahi bay u baahan yihiin baan u malaynayaa. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، له الحمد في الأولى والآخرة وهو الحكيم الخبير.
وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan isku keenkeenay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa awalan wa aakhiran isku keenkeenay meeshaan innaga oo maaragtay isfarayna khayr iyo wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa qof kastoo meeshaan ku jiro oo yimi Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo, wixii muraada uu leeyahay oo sanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Waxaan rabaa si gaara intaanan kelmaddeeda bilaabin inaan ugu ducayno walaalaha, odayaasha, hooyooyinka u taagan markaskan Saxaaba ilaa maanta soo bilaabmay ilaa maanta u taagan, oo ugu horeeyo fadiilata Sheekh Alwaalid, Sheekh doctoorkeenna. Ilaahay subxana wa tacala dhammaantood Allah xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waqtigay geliyeen iyo juhdigay geliyeen Ilahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan rabaa inaan sidoo kale loo duceeyo dhalinyarada. Waad arkayseen barnaamijka aadka u quruxda badnaa ay noo soo bandhigeen. Waxaan rabaa dhalinyarada in loo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyaradaas walaalaha u taagan cumrigooda Allah u barakeeyo, xoolaha Allah u barakeeyo, inta reeraha Allah u barakeeyo, inta awlaadda awlaadda Allah u barakeeyo, intaan reera iyo awlaad lahayn Allah siiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo wixii wacdiga culummada inoo dhammaystirtay. Waxaan rabaa laakiin aan dhaho qofka muslimka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin." Yaa ka fiican buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman axsanu qawlan, yaa ka odhaan fiican qof Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeedhay, camal wanaagsanna sameeyey, yidhina waxaan ka mid ahay muslimiinta? Yaa ka wanaagsan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkaas waa qofka daaciga ee dacwada diinta Ilahay subxana wa tacala ugu yeedhaya. Laakiin ma la wada noqon karaa dadku daaci? Ma wada noqon karaan kulligood? Ducaad ma noqon karaan kulligood? Culimo ma wada noqon karaan? Waa maya. Laakiin fursad kaloo aada u weyn baa furan. Fursaddaas waxaan rabaa inaan idila wadaaga qiso Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa uu kaga sheekeeyey, gaar ahaan Suuratu Yaasiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka sheekeeyey: "Wadrib lahum mathalan asxaaba alqaryati id jaa'aha almursaluun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: Naba Allow, waxaad tusaale u siisaa qoladii reerkii maarata, qoladii tuulada deganayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala rususha usoo diray ee u yimaadeen. Laba nebi baa loo soo diray, waa diideen. Mid saddexaad baa Ilaahay subxana wa tacaala ku soo xoojiyey, facazaznaa bithalith, waa diideen. Intaasoo dhan maqsadku ma aha, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay nin baa Ilaahay subxana wa tacaala suuraddaa ku sheegay, kaga sheekeeyey: "وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون." Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi markii rusushii la beeniyey oo la diiday, nin baa wuxuu ka yimi yidhi magaalada xaggeeda dambuu ka yimi yidhi Ilaahay subxana wa tacaala, min aqsa almadiina, isagoo weliba ordayo ruclaynaya. Markaasuu muxuu yidhi? War rusushan aad arkaysaan raaca, ittabicu lmursaliin, rusushan raaca, iyaga maaragtay khayr bay idiin sheegayaan, waxa idiin sheegayaan adduunye kuma raadinayaan, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay hanuun soo dhiibay oo wax hanuuninaya, ayaga raaca buu yidhi. Ninkaasi muxuu qaatay? Wuxuu qaatay, waxaa la yidhaahdaa mufasiriintu markay soo naqlinayaan, nin wuxuu ahaa injineer oo guryaha iyo dhisa ayay qaarkood yidhaahdaan. Ninkaasi shaqadiisu dacwo ma ahayn, daaci ma uusan ahayn, laakiin wuxuu gartay inuu noqdo cunsur naafica oo mujtamaca u istaaga. Haddii isagu uu awoodi waayey inuu ummaddii diintii baro oo uu maaragtay ambiyadii Ilaahay subxana wa tacaala soo diray fadligaa uu heli waayey, fadligii mid aan waxba ka yarayn buu qaatay oo inuu garab istaago oo garab u noqdo oo ayagii maaragtay uu ugu dhawaaqo, uu yidhahdo raaca iyaga. Ninkii asaga ahaa ee nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeeyey, qoomkiisa waa beeniyeen, ee qoomkiisa waa ku diideen wuxuu waday. War nagala tag bay dhaheen, waa ku celceliyey, aakhirkii waa dileen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka sheekeeyey ninka isagoo oo shaqadiisa adduunya iska haystaa wuxuu waday hami dacwadeed, kadibna waa la dilay. Markii la dilay Ilahay subxana wa tacaala ka sheekeeyey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay markuu dhintay inuu yidhi: "Qiila idkhuli iljanna", jannada gal baa la yidhi, wanaaggaad qabatay iyo camalkii aad qabatay jannada ku gal baa la yidhi. Muxuu yidhi hadde Ilaahay subxana wa tacaala? Wuxuu yidhi: Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu dhintay ee jannada loogu nicmeeyey ee adduunyadii uu ka baxay iyo dhibkeedii uu ka baxay, muxuu tamaninayaa? Yaa layta qawmii yaclamuun, alla may dadkaygu ogaadaan waxa Ilaahay subxaana wa tacaala si igu dambi dhaafay iyo dembi dhaafka Ilaahay ii siiyey iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala ii karaameeyey, alla may qoomkaygu ogaadaan buu yidhi. Yacni Ilaahay wanaaggu ii siiyey may ogaadaan say Ilaahay u rumeeyaan. Qisadaas waxaan tusaalaha ugu soo qaatay dhowr cashar baa ku jira. Casharka koowaad waxa weeye qof kasta oo nool oo muslimihi dacwadan iyo diintan socota qayb buu ka noqon karaa. Qofna cudurdaar uma noqonayso, waxba waxaan qaban karaa ma jirto. Waxaynu u arkaynaa ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka sheekeeyey, qof kasta horta waxbuu qaban karaa. Waa arrinta koobaad. Haddaad dhakhtar tahay, haddaad injineer tahay, haddaad macallin tahay, haddaad hooyo guriga joogto tahay, haddaad maaragtay qof shaqo kala xamaaliya haysta tahay, nooca doonto bulshada ahaw, meel baad diintan aad ka qaban kartaa oo waxbaad maaragtay waxbaad qaban kartaa. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad waa maxay? Macno ma samaynayso in lagu sheego, in la yidhahdo hebel baa sameeyey, hebel baa yidhi, hebel baa sidan yeelay, macno ma samaynayso. Ninkaa dhana Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay, qisadiisaa lainoo sheegay, laakiin isagu waa majhuul. Wa jaa rajul bu Ilahi subxana wa tacala yidhi, magaciisa ma naqaano, laynooma sheegin. Macno ma samaysa in lagu sheego, laakiin waxaa macno samaysa camalka iyo waxa aad ka tagtaa macno samaynaysa. Camalkiisii baa la sheegay, laakiin isaga lama sheegin. Ilaahay subxana wa tacala markuu ka hadlay rususha muxuu yidhi? Minhum man qasasnaaha wa rusulan lam naqsushum calayk wa rusulan lam naqsushum calayk. Rususha waxaa ka mid yiri Ilaahay subxana wa tacaala kuwa aan kuu sheegnay oo kaaga sheekaynay iyo kuwo aanan kuu sheegin buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Inaad markaa magacaagu taariikhda galoo lagu sheeg sheega macno ma samaynayso, laakiin camalka aad ku soo kordhisay ummadda ayaa macno samaynaysa. Casharka labaad aynu ka barana waxay tahay inaad qaaddo mas-uuliyad dacwadeed oo diintan aad walwalkeeda qaaddo oo aad u soo jeeddo habeenkii oo aad maalintii u sacyidaay, abaalgudka ay leedahay ayaad meesha ka fahmaysaa. Intaa yare ninku hadalka uu ka geystay maaragtay meesha uu ku gaaray baad arkaysaa. Marka dhammaanteed haddii ninkaas intaa qabtay, innaga intaan halka fadhida wax intee laga qaban karnaa? Ya qof kastoo innaga inaga mid intee laga wax qaban karaa? Waxaan rabaa marka inaan qof kastoo innaga inaga mid walaalayaal uu qaado, waad qaban kartaaye oo diintaani wayna kuu baahan tahay. Magacaa doonto yeelo, da'daa doonto yeelo, intaad doonto jir, way kuu baahan tahay. Maxaad qaban kartaa? Mas-uuliyad inaad istaarto ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaa halkan laga sheekeynaya baahida dhallinyaradeennu ay qabaan. Waxaa rabaa qof kastoo maanta fariintaydu gaadhayso, inta halkan fadhida iyo intay gaari doontaba, in uu mas-uuliyad intuu isi saaro, hooyadu mas-uuliyad intay isi saarto, ay camalkan ayadaa la iska xilqaamo. Qof kasta ay markuu guriga ku noqdo, xaafadihii, saaxiibadii, intuu ka soo qaadi karayo, kii waqti maaragtay volunteer garayn karaya, marka meesha la furo islaantii shaah keeni karaysa, mid kasta iyo qof kasta inuu istaagaan raba arrinta ayada. Taasaa loo baahan yahay. Hebel baa wada, hebel baa taagan, hebel baa sidan yidhi, hebel baa fadhiya. Acyaanta iyo magacyadu wax hadhaya maaha. Way dhinteen dadkii hore, inta joogta way bixi doonaan, waxa hadhayana waa atharka wey. Innaa naxnu nuxyi lmawta wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum bu Ilahi subxana wa tacala. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Waxa hadhaya waa waxaad hormarsatay iyo raadka aad ummadda oga tagtay weeye. Taasoo fariinta koobaad. Arrinta labaadaan raba inaan baraarujiyo, markaskan hadda horteena yaalla, walaaluhu wanaag fara badan iyo khayr fara badan inuu soo socdo ayay maaragtay noo sheegeen. Waxaynu wada ogsoonnahay walaalayaal baahida maanta loo qabo in la helo meel youth center, meel dhallinyaradu iskugu timaado, meel dhallinyaradu maaragtay dacwadii diintiina lagu baro, activitygii u baahnaayeenna ay ka heli karayaan in la helo. Baahi weyn baa loo qaba. Waxaan ka imi hadda Ottawa Khamiistii, wiil Soomaaliya naas, Ilahi subxana wataala naxariistiisa Allah ka waraabiyo. Iyadoo waqti yar ka horna saasoo kale dhalinyaro waas. Halkanna waad maqlaysaan had iyo goor intaasoo dhalinyaro dhimanaysa. Toronto waad maqlaysaan. Ilaahay subxana wataala dhammaantood Allah u naxariisto, dhallinyaradeenna Allah hagaajiyo. Laakiin walaalayaalow, adeerayaalow, eedooyinow, maaragtay abtiyaalow, habaryarow, waxaad doontaa ku yeedhe, maxay tahay maxaynu ka qaban karnaa? Marka qofku dhintaa la calaacali, marka qof okay soo ma qofku markuu dhinto Oo maaragtay la aasayo ayaa laga yaabaa in la yidhaahdo, oo dadkii ay maaragtay laga yaabaa in la calaacalo, in la yidhahdo maxaa wax loo qaban waayey, maxaa maaragtay Saxaaba wax u qaban weyday, maxaa masjid hebel wax u qaban waayey, aaway wadaadadii, maxaa wax loo qaban waayey la yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay camalkan qof kastoo inaga naga mid inuu qayb qaato. Dhalinyarada badbaadinteeda qof kastoo inaga naga mid inuu ka qayb qaato. Maanta waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ilmahoodu inay wanaagsan yihiin oo ay yidhahdaan alxamdulillah, aniga iskuul bay iga baxeen, shaqayay haystaan, waa shaqaysanayaan, waa guursadeen. Laakiin wallaahi haddii xataa kuwaaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey, Ilaahay kuu badbaadiyey, waa tii sheekheenna uu ka hadlayay, yaa og kuwa iyaga ay dhali doonaan waxay noqon doonaan? Yaa kuu damaano qaaday? Waxa ugu wanaagsan aad ka tegi kartaa waa maxay? Inta aad nooshahay inaad ooga tagto ilmahaaga iyo carruurtaada wax saamayn yeelanaya, meelay ku badbaadi karayaan oo qalbigu kugu qaboobayo markaad aragto ayagoo diinta baranaya, khayrka isfaraya, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay caabudaya. Markaad aragto inaad maaragtay arrinta ayada ku qabowsato. Intaad nooshahay intaa qabo, waa camal aan wada qaban karno wey. Alxamdulilah, dhalinyaro badan oo fiicanna waa haysanaa, Ilaah loogu mahadiyo wey, soo maa? Kuwa camalka inoo wadaba soo dhallinyaradeenni maaha? Soo iyagii maaha? Soo kuwa jaamacadaha ka baxa iyaga maaha? Kuwa hadda culummada ahee, mashaayikhda ahee, rag hadda dhalinyaro fara badan oo maasha Allah khiriijiin oo jaamaca islaamiya ka soo baxay, rag hadda u socda, rag hadda wada oo dee maaragtay mashaayiikhdii halkan maaragtay inala jooga, soo ma jiraan? Soo intaa ma haysano? Intaasi waxay u baahan tahay in lala diyaariyo waxay diintan iyo dacwadan ummadda ku gaarsiin lahaayeen. Waxa meesha la isugu yimi waa in sadaqa wax la sadaqaysta, soo ma? Ya waxaan rabnaa marka barnaamijka isaga inaan insha Allahu tacala dhammaantiin ka wada qayb qaadano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man banaa lillahi beytan." Ya xadiiska sooma wada taqaaniin? Ya qofkii guri Ilahay dartii u dhisa maxaa la yidhi? Hada iskuma sheegaya. Markaa waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala kuma suganay fundraisingka hadda waa isku dhex darsanana wixii wacdigeenne. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala halkan inaan maanta biidni Illahi tacaala baahida ay walaaladeen dhalinyaradu inoo soo bandhigeen ee odayaasheenina ay garab ku taagan yihiin iyo hooyooyinka inaynu dhammaanteen ay maarata ka qayb qaadan. Waxaan rabaa qof kastoo halkan fadhiyan adoo aan waxba bixinin ha ka noqonin meesha, haba ku yaraata ama ha ku badnaato insha Allahu tacaala. Taasaan marka maanta biidni Illahi tacala u fadhina. Fadliga sadaqada waad ogtihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? "Daawuu mardaakum." Dadka idinka jiran, ka xanuunsan, maxaad ku maxaa maxaa lagu maxaa maarata nabi ku daaweeyo yidhi sadaqada nabigu alayhi salatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ashaytaanu yacidukum alfaqr wayamurukum bilfaxshaa." Shaytaanku wuxuu idinku boorinayaa faqriga, inaad gacmaha qabataan, aadan waxba bixinin. Wuxuu idin farayaa xumaanta buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. "Wallahu yacidukum." Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu idin yaboohayaa dembi dhaaf iyo fadli buu Ilahay subxana wa tacala idinku yeedhaya. Waxaan rabaa markaa hal qof baan ka bilaabaya. Waxaan rabaa hal qof oo silsiladaas shaydaanku maaragtay qaadanaya yabooha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah "Wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadlan", yabooha Ilaahay ugu yaboohaya dembi dhaafka iyo fadliga iyo dheeraadka qaata oo maaragtay tuura yabooha shaydaanka oo 10,000 noogu dhawaaqa aan u ducayno. Hal qof ayaan u baahannahay. Maaha 10 qof inaad jeebkaaga bixinayso. Haddaad qof qof dhaafay tahay, adaa lagaa rabaa soo aruurinaysaa. 10 qof unbaa lagaa rabaa inaad meeshan ayada Saxaaba Youth Center aad u keento. Khasab maaha inaad hal bil ku keentana. Waxaan u baahannahay hal qof oo keliya oo barnaamijka isaga aan Ilaahay subxaana wa tacaala oga barino. Magacaa hal gacan baa halkaa nooga taagtay maamada. Aamiin dhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa muraad kastan ee khayre ay leedahay Ilahay subxana wa taala ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa baa qof waxa aynu higsanayno waxaa ugu sarraysa jannat alfirdows alaclaa. Ilaahay subxana wa tacala jannat alfirdows alaclaa Allah siiyo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, jannada Allah ugu bishaareeyo. Waa hooyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa wax kasta oo wanaag oo ay khayr ku haysa Ilahay subxana wa taala Allah siiyo. Wanaaggii iyo khayrkii niyada ku haysa Allah siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Aamiinta aaway yaa ikhwaan? Haddaad tobanka xataa siin weydeen, ma aamiinta la baqaynaysaan? War aamiin xoog xoog isku yeelo, aamiinta dhaa. Weliba dhinaca ragga weli wax lagama haye. Aamiinta barya hooyooyinka. Ilaahay subxana wa tacala dembigeeda Allah dhaafo, dembigeeda Allah dhaafo. Ilaahay subxana wa tacala dembigeeda Allah dhaafo. Ilaahay khayr adduuniya, khayr aakhira Allah siiyo. Albaabada wanaagga Allah u furo, albaabada wanaagga Allah u furo.
Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada lagu raagi maayo oo waa laga baxayaaye, adduunyada lagu raagi maayo, waa laga tegayaaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa khaatimada Allaha wanaajiyo. Maalinta ay teeda noqoto khaatimada Allaha wanaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa adduunyada markay ka tagto, qabriga gasho, kuwa albaabada jannada loo wada furo Allaha ka dhigo. Dadka albaabada jannada kulli kuwada gal Allaha ka dhigo. Haddii maamada awlaad iyo carruur joogta, carruurteeda Allah u barakeeyo, carruurteeda Allah u barakeeyo, kuway dhalaan Allah u barakeeyo. Ilqabows Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay maarata ha ka dhigo kuwa ku ilqabowsato. Ilaahay waxaan uga baryayaa wixii wanaagii khayr Allah siiyo. War aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahay subxana wa tacaala khayr addunya khayr aakhira Allah siiyo. Aamiin. Say khayrkeena ugu furtay albaabada dhan khayrka Allah u furo. Aamiin. 10kii kun oo koowaad waa haynaa. Mid labaad ma ogeyna? Qof labaad ma raadina mise iskaga tagnaa? Ya qof labaad ma ku darnaa? Waxaan rabnaa qof labaad, hooyo ama aabe laga yaabo inay xanuun iyo jiro jirto ama cid ka xanuunsan tahay, oo maanta halkan aan uga ducayno oo xaqiijiya xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Nebigu calayhi salatu wasalaam muxuu yidhi? Dadkiina jiran waxaad ku daaweysaan sadaqadu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaqiin daba haddaad la timaado oo sadaqada aad la baxdo adigoo yaqiinsan oo qalbigaagu yaqiinsan yahay, yaqiinan min qalbik, adoo qalbiga ka yaqiinsan oo aad maarata qalbiga ka rumaysan, wallahi Ilahi waa kuu caafinaya, Ilahi waa kuu caafinaya. Culimo waaweyn oo ajilaana waa inoo joogaan, qoraadii baa inoo joogtay, aimadeennii. Waxa weeye aamiintay dhahayaan. Yaa inoo labaynayaan u ducaynaa? Yaa lamarka labaad qaadanaya oo arrintaa ayadaa soo aruurinaya oo aan u ducaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan khayr adduunya khayr aakhira u marnaa? Ku dheeraan maayo haddaan arki waayo leerar baa dhinacyada dhan iga saaran. Ya baalahan sheekh ma naga farsamaysaan? Haye, ma lahayo qof labaad? Qof labaad ma jira? Waa ka gudbaya, waa ka gudbaya, waa ka gudbaya. Waxaan u gudbayaa 5000. 10,000 hal qofaad marka hore codsaday, wadaadada igu ku daray. 5000 waxaan u baahanahay saddex qof oo keliya, saddex qof oo waxaan u baahanahay 5000 na siiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr addunya khayr aakhiro Ilaahay subxana wa tacaala siiya. Waalidiintooda oola baxaya, ilmahooda Ilaahay subxana wa tacaala ilmuhu ugu hagaajiyo oola baxaya, waxay niyadda ku hayaan oola baxaya ayaan u baahannahay. 5000 yaa noo bilaabay? Khasab maa inaad ka keento jeebkaaga, khasab maaha inaad adigu bixiso, inaad soo maamusho soo keentan wax weyn wey. Haye, 5000 yaa bixinaya? 5000 raggu waa aaminsan yihin. Waxaad moodaa waraabi kaabankii la aaday. 5000 yaa sadaqaysanaya? Hooyooyinka hayeen ma gacan baa halkaa laga taagay misana moodi? Haye, 5000 ma haynaa? Danaad soo aruurso bes baa lagaa rabaa, wax kale maaha. 5000 yaa bixinaya? Shantii kuna ma weyne, ma ka soconnaa? Ilaahay subxana wa tacala Allah ku barakeeyo. Ilaahay cumriga Allah kuu barakeeyo, xoolaha Allah kuu barakeeyo, xoola xogga Allah kuu barakeeyo, khayr iyo wanaag waxaa niyadda ku haysa Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la tamaniye janna weyne, jannat alfirdows alcala Allah ku siiyo. Waalidiintaadi Ilaahay subxaana wa tacaala hadday dhintaan Allah u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, kuwa jannada kuwooda maaragtay nicmaystaan Allah ka dhigo, hadday nool yihiin Allah ha xifdiyo, haddii cid kaa jiran ay jirto Allah kuu caafiyo, haddaa awlaad leedahay awlaad Allah kuu barakeeyo, haddaadan lahayn awlaad barakaysan oo khayr qabta Allah ku siiyo, guri aad ku degto guriga Allah kuu dejiyo, khayr iyo wanaag Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkaas inuu wanaagga wuxuu jecel yahay o dhan Ilaahay subxana wa tacala Allah siiyo. Aamiinta waad la bakaylasan. Allahu mustacaan. Ya Allah, ya ikhwaani wa akhwaati, xataa aamiinta ma haddaadan xataa shan bixinayn aamiinta bixi. Allah almustacaan. Ilaahay subxana wa tacala walaalkin Allah barakeeyo, walaalkin Allah barakeeyo, walaalkin Allah barakeeyo. Barako Nabi sal slam wuxuu yidhi maaragtay barakada wixii Ilahay subxana wa tacala barakada ay gasho waa khayr wey. Marka Ilaahay subxana wa tacala Allah barakeeyo, barakada Allah siiyo. Yaa inoo labaynaya hooyooyinka dhinacooda? Yaa labaynaya? Shantii kun waa ka soo ela ragga. Yaa labaynaya hooyooyinka? Waan u ducaynaa. Yaa cid ka jirantaa ugu ducaynaa? Yaa waalidkooda ola baxaya? Hadhowna dib baa ka ducayn doonaa. Yaa caruurtooda ola baxaya hooyooyinka 5000? Halkaa bes aan u baahnay hal qof. Ha igu xanibina meesha, iga socodsiiya 5000. Ilaahay subxana wa tacala Allah ku barakeeyo, cumrigaaga Allah kuu barakeeyo, xoolahaaga Allah kuu barakeeyo, xoogga Allah kuu barakeeyo. War aamiindaha. Xoogga Allah kuu barakeeyo. Ilaahay jannat alfirdows alcala Allah ku siiyo, jannat alfirdows alcala Allah ku siiyo. Adduunyada lagu raagi maayo. Saddexdiinaa noo bilaabayba Ilaahay aakhira kalaamikum adduunyada uga baxaysan laa ilaha illa Allah Allah ka dhigo. Khaatimada Allah idin wanaajiyo, khaatimada Allah idin wanaajiyo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiina Allaha dhaafo, ceebtiina Allaha asturo, wanaaggiina Allaha muujiyo. Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiina Allaha wanaajiyo, qalbigiina Allaha wanaajiyo. Hadday jirto jiro iyo xanuun, Ilahay idinka dulqaado. Haddii jiro iyo xanuun jirto, Allah idinka dulqaado. Ilaahay isagaa wax caafiya, isagaa dhibka fayda, isagaa khayr ka bixiya. Ilaahay subxana wa tacala dhib hadduu jiro, dhibka Allah idinka faydo. Culays hadduu idin haysto saddexdiina qof, Ilaahay isagaa culaysyada fududeeya, Allah idiin fududeeyo. Ilahay culaysyada Allah idiin fududeeyo, culaysyada Allah idiin fududeeyo. Haye, qof kale maa jira shanta ku daraya mise waa ka socdaa? Waa ka soconaynaa shanta, shanta waa ka soconaynaa. Hadda hadday inta 10-kii haddaad bixin weyday, shantiina bixin weyday, intan yaysan ku dhaafin. Laba laba kun baan u degayaa, laba laba kun. Waxaan rabaa afar qof, afar qof oo keliya oo laba laba kun isiyaan rabaa. Laba laba kun markaska ku darsadaan rabnaa insha Allahu tacala. Yaa inoo bilaabaya? Maa sha Allahu tacaala. Labo, saddex, haye, labo labo haysanaa. Xaggan wax ma ka taagan gacanta? Haye, cid kale ma jirtaa? Hooyooyinka labaan haysanaa, labo. Yaa saddexaynaya? Marba wada ducayn doonaa. Yaa saddex inooga dhigaya? Afar bas baan qabsaday. Martina waanahay, musaafirna waanahay. Waxa weeye waan idiin ducaynaya. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaya ducadeena Ilahay subxana wa tacala inuu aqbalo. Aamiin dhah. Waa u ducayn doonaa. Yaa labadaa isi dhamaystiraya? Aan hal mar ducada isku dare. Ya qof gacanta ma taagan? Waa u ducaynaya hooyadaas, waa u ducaynaya. Aamiin dhah. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaas aynoo bilowda. Ilaahay subxana wa tacala baabada jannada Allah u furo. Iyada intii hore wax la baxdaba dembigooda Allah dhaafo. Wanaagga Ilaahay subxana wa tacala, wanaagga dunya wanaag aakhiraba Allah siiyo. Jannat alfirdows alaclaa baa ugu weyn wax la tamaniye Allah siiyo. Awlaad hadday leedahay, awlaaddeeda Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u hagaajiyo. Hooyooyinka wax la baxay iyo walaalaha wax la baxay, Ilaahay subxana wa tacala awlaaddooda Allah u xifdiyo. Xanuunada xunxun Allah uga xifdiyo, jidka xun Allah uga xifdiyo. Wixii khayr iyo wanaag ay rabaanna hooyooyinka awlaaddooda ay la rabaan Allah ka tuso. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina qurrata acyun. Kuwa ay ku qabowsadaan Allah uga dhigo, awlaaddooda kuwa ku qabowsadaan Allah uga dhigo. Intii ka dhimatay Allah u naxariisto, inta ka dhimatay Allah u naxariisto. Dadkaa wax la baxay waalidiintooda Ilaahay subxana wa tacala Allah u dambi dhaafo. Walaalkii Cabdirasaaq waa ka mid ah ragga la baxay. Runtii Cabdirasaaq waxaa weeye ragga masjidkan walaalaha dadaalaya ee juhdiga iyo xoogga gelinaya ka mid yahay, waqti aad u badanna geliyey. Ninkaan si gaar aan ugu ducayn. Awlaaddiisa Allah u barakeeyo, reerka Allah u barakeeyo, xaaska Allah u barakeeyo, xoogga Allah u barakeeyo, xoolaha Allah u barakeeyo. War aamiin dhaha. Xoogga Allah u barakeeyo, cilmiga Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryayaa awlaadda uu dhalay inay kuwii maaragtay mustaqbalka hogaamiye oo diinta maaragtay hogaamiye ku noqdo Allah oga dhigo, Allah oga dhigo. Intuu waqtiga juhdiga uu gelinayo diinta iyo dacwada iyo masjidka, Ilahay waxaan ka baryayaa jannada Ilahay darajaadkiisa kor Allah ugu qaado. Isagii dhammaan walaalaha kale ka shaqaynaya darajaadkooda kor Allah ugu qaado. Haye, labadii qof weli kama tegin, 2000 ka tegi maaye, 2000 wax maahe. Yaa 2000 ku daraya? Labadaa qof ii dhammaystira. Martisoorna barintaa iga dhigo maaragtay masaajid adigo aqbalaysaan masaajidka. Yaa 2000 ku darsanaya? Yaa 2000 ku darsanaya? Ma hayno miya? Haye, waan ka gudbaynaa, waan ka gudbaynaa. Hadda waxaa weeye waa kukunkii. Taas in loo kala hadho maaha, soo maasha ya kunku wax weyn maaha, soo maaha? Albeerto wax weyn kama hadlayn kunku ya soo maaha saas. Kunku aan horta idiin sheegay, dad badan saan idiin sheegay, meesha dee shaydaan baa jooga, moogtahay meelahan meel kolle meel unbu maarta. Ashaytaanu yacidukum alfaqra buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Yabooh buu meesha la fadhiyaa. Wallahi kunka haddaad bixiso, accountiga meels baa geli. Kunka haddaad bixiso oo kiradii maxaad ku bixini? Agast waa soo socotaay. Kunka haddaad bixiso, Afrikaan lagaa sugiy biilka maxaad bixin? Kunka haddaad bixiso, war haddee maaragtay shidaalka gaariga, insurance, waxba belu kugu furay tashuush. Saas in badan meesha fadhida haddii la fiiriyo qulubteeda waxaasa markiiba halkaas ay la aadaysa, bangigii iyo kaarkii iyo insurance iyo gurigii iyo waxaasoo dhan iyo biilashii. War waxaasoo dhan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baana ballan qaaday, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Intaad haysato Ilaahay baa ku siiyey, intaad haysatana asaga kuu barakaynaya. Jeebka gacanta geli. Meeshan aad arkaysa dhallinyaradeenna inaynu ku badbaadsanayno ee maanta jiimkiile ay iskugu imaanayaan, albaabada gacanta fura. Kunka dool wax weyn maaha. Haddaad rabto waxaad u bixin kartaa bilbil, inkastoo aan rabna hal mar la wada bixiyo si meesha ay noogu furanto oo albaabadooda ay noogu furmaan. Marka $1000 wax weyn maaha. Haddaad rabto meel ka soo deyme, gacanta iyaysan kala hadhin. Nambar qabsan maayo kunka dollar, waayo waxaan rabaa inaan maaragtay meesha waxa fadhiyaba ay kunkaa dollar inoogu wada bilaabaan. Haye, yaa inoo bilaabay oo aan maaragtay aan ducada ku bilownaa? Ya Gabadhaas, maasha Allah, labo. Haye, hal mar loo wada ducayna. Saddex, afar, haye, shan, haye, yaa kale? Lix, haye. Sheekh, leerkan ma iga damin kartaa? Hor iga jeedi baad. Haye, lix baan haynahay, lix, haye, toddoba, baaraka Allah fiikum, toddoba. Haye, yaa kale? Toddoba. Cid kale maa taagtay? Toddoba haynaa, toddoba. Hooyooyinka, haye, yaa kale ku daraya? Toddobada aan u duceeyay, aamiin dhaha. Toddobada aan u duceeyay, aamiin dhaha. Haye, bismillah. Toddobadaa kunkunka inoo bixisay baan u ducaynaya, aamiin dhaha. Walaalayaal, ma soo jeedaan? May maqlaysaan? Ya hooyooyinka, may maqlaysaan? Haye, waa u ducaynaya, aamiin dhaha. Toddobadaa qof ee kunkunka inoo bixiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay naarta Allah ka xoreeyo, naarta Allah ka xoreeyo, dembigooda Allah ha dhaafo, muraad kastan ilahin Allah ha siiyo, culays hadduu haysto fudayd Allah ugu bedelo, dhib hadduu haysto dheef Allah ha siiyo, culays hadduu haysto Allah u fududeeyo. Inta waalid awlaadda le, awlaaddooda Allah u barakeeyo, awlaaddooda Allah u xifdiyo, Ilaahay Allah awlaadda Allah u toosiyo, awlaad mustaqiimiin oo Ilaahay adeeca, waalidkoodna baari u noqdo Allah uga dhigo, aamiin dhaha. Waalid awlaaddooda Allah u barakeeyo. Intaan awlaad lahayn awlaad barakeysan Allah siiyo. Intaan awlaad lahayn awlaad barakeysan Allah siiyo. Inta jiran ee sadaqada oo la baxday xanuun iyo jirro haysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax, Ilaahay subxana wa tacaala isagaa wax caafiya. Alla waa allihii Nebi Ayuub caafiyey. Ilaahay subxana wa tacala Allah caafiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Inta xanuunsan ee sadaqada la baxday ee ula baxday inuu Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay oo addoomahaygii baan nahay, Ilaahay addoomahaygii baan nahay. Anta alghaniyu wa naxnu alfuqaraa'u ilayk. Ilahay waxaan ka baryayaa bilutfihi wa fadlihi wa manihi wa karamihi wa juudihi, wa huwa latiifun bicibaadih, an yashfiyahum shifaa'an laa yugaadiru saqama. Ilaahay caafimaad Allah siiyo, xanuunka haya Allah ka dulqaado. Ilaahay subxana wa tacala inta awlaadu ka hadlaysantahay awlaadda Allah u hagaajiyo, awlaadda Allah u hagaajiyo, awlaadda Allah u toosiyo. Inta waalidkood dhintay waalidkood Allah u naxariisto. Sadaqada ay baxsheen Ilaahay waalidkood Allah gaarsiiyo. Wanaagga ay sameeyeen waalidkood Allah gaarsiiyo. Ilaahay qubuurtooda Allah u nuuriyo, qubuurtooda Allah u nuuriyo, rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Ilaahay iyaga waalidiintood iyo awlaaddood iyo waxay sii dhali doonaanba Ilaahay jannat lfirdows alcala Allah ku kulmiyo, aamiin dhaha. Intaan waalidkood nool yihiin Ilaahay waalidkood Allah u xifdiyo. Inta waalidkood jiran yihiin waalidkood Allah u caafiyo. Inta hooyooyinkood jiran yihiin hooyooyinkood Allah u caafiyo. Inta aabbayaashood jiran yihiin Allah u caafiyo. Inta cid kale ka jiranta Allah u caafiyo. Toddobadaa qof iyo intii ka horraysaba, Ilaahayo wixii wanaag iyo khayr ay niyadda ku hayaan Ilaah adaa wax bixiya, Ilaah sii. Ilaahayo wixii wanaag oo khayr ay ku hayaan Ilaah adaa wax bixiya, Ilaah sii. Haye, toddobaan haynaaye, bal aan sii wadno, toddoba kale ku darno. Haye, bismillah. Haye, kun kunka doolar baa la maray, wax weyn maaha. Haye, maasha Allah, Allahuma baarik. Kow, yaa labeeyey? Haye, kow waan haya, yaa labeeyey? Camaar, maasha Allah, Allah barakeeyo. Nin arday waa si gaara ugu ducayn doona. Labo, haye, yaa saddexeeyey? Saddex, yaa saddexeeyey? Haye, ma loo aamusay kunka doolarna? Markaan hadda Ontario ku noqdo waxaan leeyahay meesha 1000 doolar baan weydiiyo waa ya bal aan wanaagii khayrka kala noqday ducee kunkaa doolar bal maaragtay barnaamijkan gaarsiino. Shan qof bes baa iga dhiman toddobadii, shan qof bes. Haye, yaa ku daraya kunkunkaa doolar? Labaan haysanaa, shanta shib waa la aamus. War shaydaanka maaragtay yabooha Allaha la qaato, wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadlan. Haye, ma jirtaa cid kale ku daraysa mise usoo noqonaa? Ya ma usoo noqona ama lasoo noqon waayaad? Haye, inoo qoro labadaas, aan u ducayno. Ilaahay subxana wa tacaala gabadhaa kunka doolar la baxday Allah barakeeyo, cumrigeeda Allah u barakeeyo, xoolaha Allah u barakeeyo, xoogga Allah u barakeeyo, carruur hadday haysto Allah u barakeeyo, reer hadday haysto reerkeeda Allah u barakeeyo, wixii ka maqanee wanaagay ay tabaysa Allah siiyo, wixii wanaagay maarata ka maqanay ay tabaysa Allah siiyo, wixii culaysay dareemaysa Ilaahay subxana wa taala Allah ka dulqaado. Ilahay wixii culaysay dareemaysa Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wanaaga dunya wanaaga aakhira Allah siiyo, wanaaga dunya wanaaga aakhira Allah siiyo, wanaaga dunya wanaaga aakhira Allah siiyo. Walaalkan Camaar wasna $1000 la baxay oo tawaan ka wada nimi, oo ragga dhalinyarada maanta jaamica islaamiya dhiganaya. Ninka Camaara, Sheekh Camaar, Allah barakeeyo, waa dhalinyaro haddaan ka wada nimi oo toba, waa ragga ducaadda ah, alxamdulilah, waa ragga runtii in lagu faana ay tahay. Isaga iyo dhalinyaro badan hadda jaamica islaamiya kasoo noqday baa jooga. Waxaan u maleynayaa Raajixna inaan arkayo dhalinyarada kale walaalaha maaragtay, alxamdulilah, runtii wax lagu faano. Ilaahay subxana wa tacala xooggiisa Allah u barakeeyo Camaar.
Xoolaha Allah u barakeeyo. Waa ragga ducaadda runtii aanu aada ugu faraxsannahay, aada ugu maaragtay ugu faanno. Ilahay waxaan ka baryaa wanaagga dunya, wanaagga aakhira Allah siiyo, hortiisa khayr Allah dhigo. Ilaahay subxana wa tacaala aqoontaas iyo diinta uu u baxay isagoo Ilaahay subxana albaab, nasal Allah an yaftaxa lahu futuuxa alcaarifiin. Ilaahay subxana wa tacaala futuuxda maarata dadka Ilahay subxana Allah u furo, albaabada cilmiga Allah u furo, albaabada khayrka Allah u furo. Aamiin dhaha, aamiin. Ducooyin gaara laga codsaday, si gaara lagu ducaynayaa insha Allahu tacaala. Aamiin xooglana waa rabaa intaan ducadaa gelin. Hadda waxaan usoo degayaa 500, 500, 500 ma badan tahay iyaduna? 500, maasha Allah. Waxay noo bilaabay imaamkeena Sheekh Cumar, imaamkeena masjidka Saxaaba. Ilahay sheekh Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Hal mar waan ducaynaya. Labo, saddex, haye, xagga gacanta ma laga taagay? Haye, afar, shan, ma taagtadna? Haye, shan, shan baan hayaa. 500 wax weyn maaha, 500 wax weyn maaha. Lix, haye, yaa kale? Lix baan maraya. Bal 10-ka dhammaystira, Ilaahay idin barakeeye. Haye, 500, haye, toddoba, sideed, sagaal, maasha Allah, sagaal baan maraya. Hal xaba ay hadhay, 10. Ilaahay subxana wa tacala Allah barakeeyo 10-kaa qof ee 500 la baxay. Ilaahay subxana wa tacala Allah barakeeyo. Ilaahay 10-kaa qof ee 500 la baxay Allah barakeeyo. Khayr addunya, khayr aakhira Allah ha siiyo. Ilaahay wixii niyada ay wanaag maaragtay ay niyadda ku hayaan Allah ha siiyo. Ilaahay wixii wanaaga niyadda ku hayaan Allah ha siiyo. Ilaahay subxana wa tacala dhammaantan waxaan ka baryayaa sida ay khayrkaas iyo wanaagga iyo sadaqada ay la baxeen dhammaan, iyagu ay ugu dambeeyeen iyo maamadii noo bilowday 10-ka kun, dhammaantood meesha ay ka soo saareen Ilaahay waxaan ka baryayaa wax ka khayr badan Allah ha siiyo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana." Yaa qard Ilaahay subxaana wa tacaala wax qardinaya, qardi wanaagsan oo Ilaahay u laablaaba? Aayad kale Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: "Yudaacifu adcaafan kathiira." Laalaabyo fara badan Ilahi subxana wa taala u laalaaba. Aayad kale wuxuu leeyahay waa loo laalaabi, walahu ajrun kariim. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka soo saara wax khayr Allah ugu bedelo. Inta waalidkood oola baxday, waalidkood Allah ugu dambi dhaafo, sadaqa waalidkood gaadha Allah ka dhigo. Inta maaragtay cid ka xanuunsan tahay ee cid xanuun oola baxday, Ilaahay Allah u caafiyo, Ilaahay Allah u caafiyo. Aamiin dhaha, war aamiin dhaha. Anigaba waa qaylinaya, aamiinta bas igu dar. Allah idin barakeeye. Si ducadeena hal mar loo ajiibo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ayagaa waalidiintooda inta oola baxday waalidiintooda Allah ha gaarsiiyo. Intii dadka jiran yihiin Allah u caafiyo. Intii awlaadu ka maqan yihiin Allah u soo celiyo. Intii reeruhu maaragtay ay culaysu ka haysta Allah u fududeeyo. Ilaahay intaan awlaad lahayn awlaad Allah siiyo. Intaan reera lahayn reere khayr qaba Allah siiyo. Ilaahay reere khayr qaba Allah siiyo. Hooyooyinkii waxay soo gaadhay, hooyooyinka qaarkood ay laba duca codsadeen. Hooyo carruur baa ka maqan, lacagna la baxday. Hooyadaa Ilaahay carruurteeda Allah u soo celiyo. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، نسألك يا ربي باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. اللهم أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا واحد يا غفار، اللهم أنت القائل: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم إنا دعوناك فأجبنا، اللهم إنا دعوناك فاستجب دعاءنا يا كريم يا منان. Ilaahay waxaan kugu baryanaa tilmaamahaaga sarreeya iyo magacyadaada wan wanaagsan. Ilaahow rabbigayaata addoomaha baan nahay. Ilaahayow cibaadadaada cidna lamaana wanaajin. Ilaahow waxaan kaa baryanaa hooyada carruurtu ka maqan Ilaah soo celi. Ilaahayow carruurta hooyada ka maqan Ilaah soo celi. Ilaahayow adaa wax soo celiya, Ilaah soo celi. Ilaahow kuwa kala tegay adaa isku soo celiya, Ilaah u soo celi. Ilaahayow adaa Rabbi Raxmaan oo Rabbigeena, Ilaahu adaan ku baran, Ilaah awlaadeeda soo celi. Ilaahow iyagoo hagaagsan oo hanuunsan oo jidka xaqaa haysta oo dariiqa tusta Ilaahu soo celi. Ilaahayow tawfiiqda waafaji. Ilaahow meelay joogaan Ilaah ku xifdi. Ilaah waxaan kaa barinay hooyo kastoo ilmuhu ka maqan Ilaah soo celiyo. Hooyo kastoo ilmuhu ka maqan yahay Allah soo celiyo. Hooyo kastoo ilmuhu ka maqan yahay Allah soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo kastoo ilmuhu ka halaysan yahay, aabba kastoo ilmuhu ka halaysan yihiin, Allah ilmaha Allah wanaajiyo, ilmaha Allah wanaajiyo. Gabar gabdhaha wax la baxay ka mid a waxaa lasoo gaarsiiyey ayadana inuu culays ka haysto dhinaca qoyskii ninkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay wanaagga Allah tuso, wanaaggeeda wanaagga Allah tuso. Ninkaa isagaa gabadhaa qaba wanaaggeeda iyo khayrkeeda Allah tuso. Ilaahay wanaagga xaaskiisa Allah tuso. Ilaahay maaragtay wixii gaabisa Allah ka qariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa reerkiisa iyo wanaagga reerkiisa Allah tuso. Ninkii reerkiisa usoo jeesta ee dhaqda ee maaragtay ka warhay Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay si deg deg Allah ugu soo celiyo. Ilaahay labadii shar dhex yaallo ee dhib dhex yaallo ee khilaaf dhex yaallo, Ilaahay waxaan ka baryaya Allah soo dumo. Aamiin, aamiin.
Waan soo gebagabaynaya, waan soo gunaanay. Intaan soo gunaanin, duca inooga dambayn doontee, waxaan rabaa insha Allahu tacala awa foomkii sheekh, foomka hal mar ii dhiibi. Foomka maaragta waxaa wax weyn la iskama rabo. Foomkan waxaan rabaa xataa dadka lacagaha bixiyey waa buuxinaysaan dabcan lacagtaad ku ballan qaadeen, laakiin waxaan u baahannahay meeshan aad arkaysaan, sheekh, kiradooda meeqaa bishii? 12,000, soo ma? 12,000 miya? $12,000 baa bishii la iska rabaa. Hal mar lacag yaroo la aruuriyan kuma bixi karto, soo ma? Ya 12,000 haddii la dhaho boqol boqol ha loo bixiyo, meeqa qof oo baahana? Ya meeqa qof oo baahana? 100 qof. 100 qof oo boqol boqol waa 10,000, soo ma? Waa 10,000. Marka 120, 120 qof oo baahana, soo ma? Halka meeqaan ku joognaa? Waxaan rabaa maanta intaan meesha lagu kala tegin 50 qof, 50 weliba gacanta taagaya, waan oo ducaynayna. Waxaan rabnaa maanta faceka koobaad inaan maanta helno 50 qof oo bil kasta kowdeeda $100 meesha Saxaaba Youth Center aan arkayna ugu deeqda, oo lacagtooda akoontigooda lagala baxo, aana u ducaynay insha Allahu tacaala, sadaqa jaariyan ay u noqoto, waxay maarata Ilaahay qardinayaan u noqoto, waxay bangigooda aakhira ku shubanayaan u noqoto. Wallaahi marka la shaqaynayo oo shaqooyinkaan samaynayno, waad aragteen bangiyada waxay leeyihiin checking account iyo saving account, soo ma? Soo saas ma? Waxaa laga yaabaa qofki inuu lacag save garaysanayo, investment ama ha u save garaysto. Kama hadlayna xaaraannimada iyo xaaraannimada, sheekhaa joogo, culimmadu markay joogto hawlaha lagama hadlo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho adduunyada waxbaa loo save garaystaa, hagbadaa loo galaa, bangiyaa wax lagu shubtaa, xawaaladaa laga shubtaa, yani meelahaasaa wax la dhigtaa. War meeqaa ay save garaysa? Waa lagu xisaabtamaa. Soo saas maa? Soo saas maa? Ya savingka dhabta ah ee ku hor yaalaay, wallahi waa waxaad Ilahay hortigi aad u baxsato. Wallahi waa waxaad maraakista khayrka iyo meelaha khayrka aad geliso. Meeshan waa inaad ogaato 100-ka dollar aad bixiso qof kastoo wax ku barta. Jazaak Allah khayr, baarak Allah. Waa inaad ogaato qof kasta oo wax ku barta oo faatixada ku lagu baro oo Ilaahay subxana wa tacaala kusoo hanuuniyo oo dariiqa toosan ku qaata oo meeshan ayada ku hagaaga, waa inaad ogaato $1 haddaad xataa bixiso, wallahi qaybaad ku leedahay. Waa haddii niyaddu ay wanaagsanayd wey. Waa dhiman doonaa. Kumanaanka dollar, guryaha la dhisay, kuwa la iibsaday, gaariyada la wato, maalinta aad dhimato waxaa la leeyahay waa meyte, aasa, waa lagu dhaqayaa, qabrigaa lagu dhigaya, waa lagaa soo noqonaya. Xoolahaagiina dad laga yaaba aan usoo dhididin oo aan usoo shaqaysan baa markaa usoo fadhiisanaya, intan aan ku leeyahay, intan aan ku leeyahay, hala ii qaybiyo. Waa kan waxa dhabtaaya ku hor yaallay, waa waxaad saving aad u samaysato wey. Waa fahnay, soo ma? Waxa dhabtaa waa maxay? Waa savingka aakhira aad geysato. Walaalayaalow, 50-kaa qof waxaan rabaa inay gacanta taagaan, intii hore bixisay iyo intii joogtaba ha noqoto. Waxaan rabnaa foomkaas intaan la buuxin horta gacanta in la taago, inta boqol boqolka bixinaysa say volunteers ugu yimaadaan, ay maaragtay foomka ugu geeyaan insha Allahu tacaala. Haye, yaa bilaabaya 100-ka dollar? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, haye, sideed, sagaal, 10, 11, 12, haye, waa wadnaa, ma taagtaadna, 13, haye, 14, maasha Allah, 15, ha, 14, haye, 14 maraya, maasha Allah, haye, weli ma dhowa. Dadka meeshan ka hadlayna soo kaxeeyay laftigooda khayrka aysan ka qadin. Haye, 15 baan maraynaa, wada, haye, yaa kale? Hooyooyinka xaggooda $100 maraya, dhalinyarada kulli waa ku daray 15, haye, 16, haye, 16, maasha Allah, good, haye, 16 baan maraya. Haye, aan wadno. Qof kasta $100 bixin kara, wax weyn maaha. Telefoon biilkaan wadanaa muxuu yahay? Ya telefoon biilka laga yaabo in $90 uu yahay ama $80. Ka waran wax $100 oo socda oo aad maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala darta oga baxday oo masaajidka maaragtay aad ku darsatay oo intaasoo qof ay ku hagaageen. Haye, aan dhamaystirno. 17 baan maraya, 18. Haye, maasha Allah, soo maha? Oka, Allah ku barakeeya. Haye, 18 aan dhamaystirno. Yaa kale u geey? Qof kastoo taagay insha Allahu tacaala volunteerska u geeya biidni Illahi tacaala. Haye, bal 20-kaan dhamaystirno, laba qof baa nooga hadhay. Haye, yaa noo dhamaystiraya 20-ka qof aan weli gacanta taagin? Waan u ducaynaa, noo soo khatimaya. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Haye, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad Allah siiyo wiilka aan u ducaynay insha Allah, caafimaad Ilahay nu siiyo. Ilaahay isagaa u caafiya, Allah caafiyo. Ilaahay isagaa u caafiya, Allah caafiyo. Ilaahay isagaa u caafiya, Ilaahay caafiyo. Haye, yaa noo dhamaystiray labadaas?
Labada ayaa noo dhammaystiraya. Waa gacmihi ma qaboobeen? Haye, laba qof bes baan u baahannahay, laba qof bes. Wallahu yacidukum, hee, wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Ilaahay subxana wa tacaala yaboohiisa waa soo guraaladayna insha Allah. Laba qof bes aan u baahana. Haye, anaa mid noqonaya, qofka kale hal qof bes hadhay. Haye, qof keliya hadhay. Sheekh Faarax, Sheekh Faarax baan ognahay. Allah ku barakeeye. Aan u ducaynaya, aamiin dhah, aamiin dhah. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، نسألك يا رب باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. اللهم أنت ربنا ورب كل شيء، سبحانه سبحان من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. اللهم أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaan kugu barnay magacyadaada wan wanaagsan iyo tilmaamahaaga sarreeya. Ilaahayow, qof kasta wax la baxay, Ilaahayow dembigooda Ilaahu dhaaf. Ilaahu qof kasta wax la baxay, Ilaahu dembigiisa Ilaahu dhaaf. Ilaahu bishii fadliga badnayd baan ku jirnaa. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa masaajid iyo guri aad maaragtay adiga lagugu caabudaan, Ilaahayow aan dhisaynaa oo qayb ka noqonaynaa. Ilaahayow, waxaan kaa barnay inaad Ilaahu ka raali noqo. Ilaahu qof kasta wax bixiya Ilaahu ka raali noqo. Ilaahayow qof kasta wax bixiya Ilaahu ka raali noqo. Ilaahayow qof kasta wax bixiya Ilaahu jannat alfirdows alcala Ilaahu gee. Ilaahu jannat alfirdows alcala Ilaahu gee. Ilaahayow intay jiran Ilaahu caafi, intay jiran Ilaahu caafi, intay jiran Ilaahu caafi, inta culays haysto Ilaahu ka dulqaad. Ilaahay waan ku baryana hooyooyinka walwalaya ee wadnaha maaragtay ku haya farta, aabbayaasha walwalaya ee farta Ilaahu wadnaha ku haya, Ilaahu awlaadooda hagaaji. Ilaahu awlaadooda hagaaji. Ilaahu dhurriya tayiba wanaagsan Ilaahu ka dhig. Ilaahu dhurriyo rabbigood ateeca oo ilaahaygood ateeca, waalidkoodna baari noqda Ilaahu ka yeel. Ilaahayow inta awlaadii ka xumaata Ilaahu hagaaji. Ilaahu adaa wax hagaajiye, Ilaahu hagaaji. Aamiin dhaha. Ilaahu adaa wax hagaajiye, Ilaahu hagaaji. Ilaahayow inta awlaadda awlaadooda Ilaahu adaa wax dhowra, Ilaahu u dhowr. Ilaahu awlaadooda Ilaahu u dhowr. Ilaahayow waa ku barinay. Ilaahayow intii awlaad ka dhimatay ee dhibaatadaa socotay Ilaahu uga baxday, Ilaahu awlaadooda Ilaahu u naxariiso. Ilaahay intii awlaad ka baxday awlaadooda Ilaahu ugu naxariiso. Ilaahayow wax ka khayr qaba Ilaahayow sii. Ilaahayow bedel ka khayr qaba Ilaahayow sii. Ilaahayow waxaan kaa barinay hooyooyinka iyo aabbayaasha, Ilaahu dembigooda Ilaahu dhaaf. Ilaahu waalidkeen intaa wax la baxday waalidkood, Ilaahay waalidkooda dambi dhaaf. Ilaahu inta waalidkooda dhimatay Ilaahu qubuurtooda waasici. Ilaahu jannat alfirdows ala Ilaahu gee. Ilaahayow inta waalidkood jiran Ilaahu caafi. Ilaahayow waxaan kaa barinay wiilasha, maaragtay odayaasha, hooyooyinka iyo maaragtay gabdhaha wax la baxay, Ilaahu intooda reeraha leh ee qoysas kale, Ilaahu meelahan qoysaska oo ku burbureen, Ilaahu waxaan ku baray Ilaahu qoysaskooda wanaaji. Ilaahu ulfo iyo jacayl iyo mawd Ilaahu dhex dhig. Ilaahu guryahooda guryihii laga dega Ilaahu ka dhig. Ilaahu guryihii lagu dego ee lagu barwaaqo Ilaahu ka dhig. Ilaahu guryahooda guryo barwaaqa Ilaahu oga dhig. Ilaahu guryahooda guryo degitaan Ilaahu oga dhig. Ilaahu guryahooda jannadii adduunyada Allahu Ilaahay oga dhig. Ilaahay waxaan kaa barinay oo ku weydiisanay inta wax la baxday aan reero lahayn, Ilaahayow reero wanaagsan Ilaahu sii. Ilaahayow, Ilaahow aswaaj wanaagsan Ilaahow sii. Ilaahayow kuwa lamaano u noqdo adduunyadan lamaano u noqdo, aakhirana lamaano u noqdo Ilaahayow sii. Ilaahay waxaan kaa barinay oo ku weydiisanay inta ay ka maqan yihiin ee kala maqan, ee reeraha kala maqan, ee isku dhacsan, ee sharka iyo shaydaanka iyo ibliiska iyo beladan iyo maaragtay ay dhex gashay, Ilaahayow tashwiishka ku dhex jira Ilaahu ka dhex fur. Ilaahow kuwa isfuray kala maqan, Ilaahayow si wanaag iyo khayr Ilaahu isku soo celi. Ilaahayow kuwa khilaaf dhex yaala, Ilaahow khilaafkooda Ilaahu wanaag dhex dhig. Ilaahayow inta culays dhex yaala culayska Ilaahu wanaag ugu bedel. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanayaa inta meeshaan timi, inta rabta inay wax barato, diinta Ilahay barato, Allah u furo. Dad badan baa raba inay Qur-aanka xifdiyaan. Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka Allah u furo, Qur-aanka Allah u furo, diinta xifdigeeda Allah u furo. Ilaahay manhajka toosan Allah nagu toosiyo. Ilaahay diinta xaqa Allah nagu tuso, sida xaqa Ilaahay subxana si xaqa Allah noo dilo. Ilaahay maanta maalintaan adduunyadan ka baxayno, aakhira kalaamina min hadihi dunya laa ilaha illa Allah Allah inooga dhigo. Ilahay aakhira kalaamina min hadihi dunya laa ilaha illa Allah Allah inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kulankeena kulankii lanoogu naxariista Allah ka dhigo. Kulankeena kulankii lanoogu dambi dhaafo Allah ka dhigo. Kulankeena kulankeena inoogu dambi dhaafo Allah ka dhigo. Waxaan si gaar haddana ugu celinayaa hooyooyinka ilmuhu ka maqan yihin, Allah soo celiyo. Runtii aad bay ii taabanaysaa. Ilaahay subxana wa taala Allah soo celiyo hooyooyinkaas. Waa hooyo, waa dareemi kartaan dareenka hooyo leedahay. Ilahay waxaan ka baryayaa ilmaha ka maqan Allah soo celiyo. Ilaahay inta ilmahooda u joogaan ilmahooda Allah guryahooda Allah ugu hayo. Ilaahay ilmaheena kuwii cibaadada toosan Ilaahay subxaana wa tacaala qaata Allah ka dhigo, kuwii dariiqa toosan ku toosnaada Allah ka dhigo. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacala ducadeena Allah inaga aqbalo, jannadana dhammaanteen Allah inagu kulmiye. Meeshaan la garab istaago. Codsigaan idinka codsanaya dhammaantiin waxaa weeye, intan yare meesha timi, Edmonton waa weyn tahay, Soomaalida joogtana waa badan tahay, ehel iyo asxaab baa lagu leeyahay iyo qaraabo. Walaalayaalow, qof kastoo meesha fadhiyow, markaad noqoto waxaad noqotaa ambassador ka socda Saxaaba Youth Center. Soo aruuri ka 100-ka bixinaya, ka 1000-ka bixinaya, ka 10-ka dollar bixinaya, 50 50 iyo maynan sheegin mogta ila 50 50 waxba maaha. See mariya mashiinada iyada waxa maynan sheegin, 20 20-ka iyo 10-ka iyo soo aruuriya oo noqdo qisadii aan ka sheekaynay, saad janno u gaadho, si Allah kuu karaameeyo, si Allah kuugu dambi dhaafo, saad heerkaa u gaadho. Masaajidkan wax ka dhis, iskana ilaawo Soomaaliye, iska ilaawo reer hebel iyo Cabdi fulaan iyo hebel fulaan iyo fulaan fulaan baa meesha fadhiyo jooga. War waxaas wax haraya maa, waxa haraya iyo meesha waxa joogaya, qof kasta waa dhimanaya. Saxaaba ciddii dadkii asaasay intaan joogay sanadkii hore bilowgiisii, odayaashii founderska oday kamid aan aasay, soo maahayn? Soo maahayn? Ilaahay subxana wataala Allah u naxariistay, naxariista janna Allah ka waraabiyo isaga intii kale wax kasoo dhistay. Ilahay naxariista janna Allah ka waraabiyo, qabrigiisa Allah waasiciyo. Wallahi qof kastoo meeshan jooga maalin baa jiri doonta aynu kulligeen qabri ku hoos mari doono oo qofna uusan iga noolaan doonin, laakiin maqaamkan iyo masjidkani waa jiri doonaa, waana joogi doonaa, hebelna kuma xidhnee. Walaalayaalow, qof kastoo isxilqaan, Ilaahay dartiina u shaqee, reer hebel iyo hebel midna ha u shaqaynine, istaag oo u istaag dacwadan ayada, maaragtay risaalada qaad, qayb ka noqo. Taas iyadaana insha Allahu tacaala ha noqoto fariinta iyo risaalada aan u wada istaagayno. Waxaan insha Allahu tacaala gabagabada, waxaa jirta hooyo soo codsatay duco, xaalad adag bay maraysaa bay tidhi, duruufo adag bay ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyadaas, sheekh halkan iisoo sheekhan, hooyadaas Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan ka baryana dhibkaas Allah ka dulqaado. Ilaahay isagaa arrimaha fududeey, Allah u fududeeyo. Dhibka isagaa Ilaahay fayday, Allah ka faydo. Dhibka Ilaahay isagaa fayday, Allah ka faydo. Ilaahayow, addoommahayga baan nahay. Ilaahayow, waxaan kugu baryanaa maaragtay inaad rabbi naga tahay. Ilaahu rabbi kale maaragtay Ilaahu malihin. Ilaahu cibaadadaada cid kale kulamaana wanaajin. Ilaahu hooyada dhibkaas Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu hooyada culayskaas Ilaahu ka dulqaad. Ilaahayow dhibka dheef ugu bedel. Ilaahu dhibka dheef ugu bedel. Ilaahu culayska fudeed ugu bedel. Ilaahu culayska fudeed ugu bedel. Ilaahayow haddii jira jirto, jirada caafimaad Ilaahu ugu bedel. Ilaahayow haddii faqriga xoolo la'aan jirto, Ilaahu faqriga Ilaahayow xoolo Ilaahu ugu bedel, xoolo xalaal oo tayiba Ilaahu ugu bedel. Ilaahu haddii awlaad la'aan jirto, Ilaahu awlaad wanaagsan Ilaahayow sii. Ilaahayow wixii culays haysto dhan maamada ka dulqaad. Maamo kasta iyo hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo walaal kasta wax la baxay, dhibka Allaha ka dulqaado. Ilaahay ducada isaga ajiibay, Allah inaga ajiibo. Qof kasta duca soo codsanaya, niyadaada adugu ku haya, qof kastoo meeshaan fadhiya waxay niyadda ku hayaan khayr Allaha siiyo. Aamiina. Kuwan xataa wax la bixin, Ilahay waxay niyadda khayr ku hayaan Allaha siiyo. Qof kastoo meeshaan fadhiya niyadda khayr waxay ku hayaan Allaha siiyo. Wixii muraade ay hiigsanayaan Allaha siiyo. Wixii maaragtay wanaag ay doonayaan Allaha siiyo. Wixii dhib ay ka cabsanayaan ee ka baqayaan ee ka walwalayaan ee ka walbahaarayaan, Ilaahay isagaa dhib ka celiyo, Allah ka celiyo. Dhibka Ilaahay isagaa fayda, Allah ka faydo. Dhibka Ilaahay isagaa sarfiya, Allah ka sarfiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteena Allah, Ilaahay quluubteena Allah mideeyo. Quluubteena Allah mideeyo. Quluubteena Allah mideeyo. Soomaali waa kala tagtay oo qabyaalad iyo bala dhextaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali quluubteeda Allah mideeyo. Tashuushka dhex yaalla Allah ka dulqaado. Waddankeenni aamin Allah inooga dhigo. Waddankeenni Ilaahay aamin Allah inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa qarribaya Allah soo hanuuniyo. Habaari mayna, Allah soo hanuuniyo. Ilaahay khayr, Ilaahay maaragtay wanaagga Ilaahay subxana wa tacaala Allah tuso. Ilaahay dadkeenna wanaagsan hoggaan Allah inooga dhigo. Ilaahay kuweena xun Allah soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa meeshan aan joogno Allah inagu xifdiyo. Kuwii dantooda garta Allah inaga dhigo. Kuwii isku duubnaada ul iyo diirkeed noqdo Allah inaga dhigo. Kuwii ul iyo diirkeed noqdo Allah inaga dhigo. Quluubteenna Allah mideeyo. Waxaan rabaa intaan mimbar ka digan aan ilaawin walaaladeena muslimiinta ay maanta dhibaataysan meel kasta ay joogaan. Waa igu horreeyaan walaaladeena arkaysaan dhib ku dhacaya Gaza, ee culays ku haysto, ee rafaad ku haysto, ee carruurtii la laynayo, odayaashii la dilayo, aan waxba laga tegin. Ilaahay subxana wa tacala dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay reer Gaza dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay reer Gaza dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacala intooda dhimata Allah u naxariisto, inta gaajaysan Allah ha siiyo, inta dhaawacantay Allah ha daaweeyo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barinaa walaalaheena ku dhiban Suudaan iyo meel kasta Allah Ilaahay subxana wa tacala wadamada muslimiinta Allah dejiyo. Ilaahay amni iyo barwaaqo Allah ha siiyo. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Sidaad maaragtay noo soo dhaweyseen, sidaad maaragtay aad hawsha uga qayb qaadateen, sidaad barnaamijkan qayb uga noqoteen, Ilaahay dhammaantiinba Ilaahay subxana wa tacala Allah idin barakeeyo. Khayr adduun iyo khayr aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin siiyo. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan idin ducaynayna insha Allahu tacaala. Intaasaana maaragtay uga baxaya. Jazakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Insha Allahu tacaala salaada casarna waa tukanayna.
Waxaan u malaynaya hal shay baa hadhay, biidni illah aan siin doono, kadibna tukanayna insha Allah.
Jazakallah khair, Sheikh Abdullahi. That wraps up our program. We want to make a few announcements first. So inshallah, tomorrow we have youth lectures here, inshallah. Anybody can come. It's going to start at 12:30 p.m., inshallah. So if you want to bring some of the youth, your kids, etc., you want to come for yourself, we have lectures by Sheikh Omar, Sheikh Raji, Sheikh Amar. It's going to go on all day. Starts at about 12:30, goes for most of the day, inshallah. So that's tomorrow. Same place right here, inshallah. The next thing is right now, inshallah, our program's over, but we're going to go over there. We're going to pray Asr, and afterwards there's some refreshments, snacks, etc. And yeah, so please feel free to grab some food. We're going to be praying over there. If you haven't been, we'll go. The bathrooms are over here. And then sisters are bringing refreshments over there as well. And want to say Jazakallah khair, and really thank you for coming. Thank you for supporting the Sahaba Youth Center. This is not going to be the last time. This is just the beginning. We're going to continue going on, inshallah, and hopefully we make the center a part of our vision, inshallah. As you can see here, hopefully within the next year, inshallah, that vision right here will become reality. So, Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.